Iscaddee, iscaddee Fartuun, inaadan ku boodaynin ninkaas caddee. Jaallaa joogo madaxtaa.
Walaalahay waa waxa qolkaaga jooga dhan, walaalahay waa.
Horta qof qolkeyga jooga, Fartuune, weli luuqa ma lagu soo galay? Iiga sheekay. Ayaan dhaxaas waxaa tiri wataa luuqayga waa buuxsamaa tiri warkiisii.
Ha igu ganaan dadka.
Maya, laakiin waa lagu soo gala maana luuqa waa lagu soo salaamay. Fartuun, beenleyaan kugu qorayaa.
Intaan lii sheegay.
Aniga maalin maalin lagu tiri luuqayga maslaxow waa buuxaa mi tiri.
Ani intaan lii sheegay waa isii sheegaa, laakiin salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum badan lagu soo qorno ya. Maxaa tiri?
Kumantilee haystaa jeel ku dar kulaa jeel walaalkee waa anigu.
Ani su-aasha baa iga jawaabtay Fartuun. Commentiga aan isku mashquulinine.
Maya, ani nuqluuq wax malay soo galin rumaarta misbeen.
Alxamdulilah. Marka okay, naagtii saaxiibteeda cadhada kugu daaratay mis heshan inaad raysato muu sheegto mu wacday?
Lambar ma makahaybe, maxaa naag salaameed leeb aheedii, maxaaba orta sheega.
Ah, way isboojeen warmaya. Gabadha gabar sharaf loo yar waaye, way xishoonaysaa.
Ujeedido.
Maxay u soo noqotay geeddaa marka daawada aa cunta aawe?
Daawadu waa markaa fiicna, waa fiicnaada markaa isdhaam iska joojino.
Kaniiniga Kaniinigaa kala joojisay?
Haa.
Alaabtii baa kugu dhacday adoo daawada wado?
Maya. Arrin maslaxa.
Markaas.
Way kala go'ay daawada, liin camal waaye, liin camal waaye, way kala go'ay daawada no. Katarina, salaamu calaykum.
Jooga hadda ma la soo xasuusta? Waa calaykum.
Hadda lemba ku arkabe warkiisii.
Waa.
Katarina oo ku salaam anoo saarna welcome ku dhahay meesha kusoo qoray.
Fuustaan riixanaye, fuustaan riixanaye.
Waa kuu jeeda adi qurxee adi.
Waxaan karkarinoyaa.
Dhimanaya.
Waxaan karkarinoyaa, yaa ka dhimanaynin Fortuna.
Haa.
Yaa Kidha.
Fartuun boqorad. Naagta keliya rabo Soomaaliya inaan darteed u tago waaye.
Wallaahi maalooda ii sheegto walaalkayaan ku darsanaa dhiis waa maqlaye ayadan nin
Walaal aan ku darsado, walaal aan ku darsado, aniga maba ii jooge. Walaalkay halka waxa boosee wallaahi ele waaye, inta kuwii kale waa iga dhidhinteene. Ilma adeer haddaa ku daraayo.
In adeerkayaan kugu daraa jah jah.
Ina adeera waa buuxaan haddaa kugu daraayo.
Adoo jah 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 wayaa arkaaye.
Waan dheer. Ciidii iga bateen.
Video aan kusoo diraa.
Ingiriiska ay joogaan, Canada ay joogaan, Maraykan ay joogaan, Kenya ay joogaan, Soomaaliya ay joogaan.
Katarinoy.
Kee kugu dara? Intaas oo dhan waa ilma adeeraday, laakiin hal xabo le aniga ila dhash, inta kale waa iga dhinteen yaa.
Salaama.
Waa kaa qaadeen adeer macaan jeel markaysii.
Alxamdulilah abaay, alxamdulilah. Fartuun aniga igu darno Fartuun baa in adeerkaa.
Fartuun adi waa dhali kartaa, awoowa u noqoy, cunug yar waaye. Jeel aan ku ceshto, saqiir joojiska jooji.
Ee Soomaaliya ficil ruuska ceeb kama aha baay.
Aa, saqiir joojiska jooji jeel facaaraadso abo tan yariis.
Ceeb kama aha wallah baay, waa lagu faanaa.
Soomaaliya meel dhimanta weeyaan. Haddeer hadda waxaa lagu soo rogi rabaa ina 18 sar gabar ka yar aysan guursan karin.
Ee Fartuun ayadoo
Sharcigaasaa la hirgelin rabaa.
Fartuun laakiin mar hore istaaga laga soo riday, waxaas howlaheeda maaha.
Maya, Fartuun mar hore istaaga laga soo riday, laakiin still waa yar.
Curanaya maxay usoo dejin waayeen? 14 ku curta aniga.
Waa maalinteed.
Marka waagaas usoo dejin waayeen sharciga.
Way bilowda tiim 14 ay ku ay raacday ilaa wadada 14 ku curatay, ani aana cunan hee.
Katarina. Isbitaalka Banaadir ka soo laabtay Katarina, luuqa waxaan kugu sira saakma aad.
Haa, wixii ayaantii remember soo geliyeen ayaan horey dhacda moogta.
Okay. Ah, fiiri marka hadda luuqaaga marka.
Remember ay keeneen nacla idinku yaaldhe.
Yaa marka kiisaysta Fartunay?
Eebo.
Horta waa qurxoonata, maasha Allah dheh.
Soo kuftay, aniga ma u maleynayn ilan gabadha waa soo kufta.
Wiilka yariiska abti.
Ilmaha yar way soo kufta, cunuga yarka aqliga badnaa maslax la hadlaya, abti caanama ii gada lahaaya ay dhashay.
Walaalkeed ma ahayn miya inuu hooyada dhashaa?
Horta aaw wiilku
Maya, ayadaa dhashay. Ayadaa dhashay.
Caanihiis marka bisha la gaaro gadaayay iwac iwac.
Yariisa aqliga badan.
Waa cunug bas ba.
Keyga waa.
Ee, halkaas ka badan maba dhal karta, yariis waa tani iyadaa bay ilme.
Way boobsiiyeen walaa sidayda camal.
Way ka gaarsiiyeen.
Yaa.
Sidayda
Yaa.
Raacayo ee kaba dheer dheer wato ee Kaalkacyo dhex wareegaa lagu guursado walaa nawaali nawaali.
Waaqay. Maxaa kugu dhacay waaq saaka bismillaahi. Innaa lillaahi wa inaa walaashay.
Naga xishoota baa naga xishoota, maxaa qaldan?
Wallahi waaq saaka waa Hurdama sariirta baa weli joogta, ma soo kicin miyaa?
Xaaladaada waa haynaa.
Kafee ma cabin?
Ana camal iboobsiiyeen kulaa.
Innaa lillaahi. Way raacsata wallahi.
Boobsiisa yaabay.
Toonay u gaadalan.
Fiiladay raacsata wallahi bilaahi tallaahi.
Ana camal iboobsiiyeen kulaa.
Marka ayada la boobsinaya 92-dii eedno waa sax, runteed waa Hibaaq walaashay, runteed waa.
92 ma dhalay kuleedahay baa qofta qaadiya.
92-da adduunka ma joogin aniga.
Waa kaas, maxaa ku dhahani, maxaa ku dhahan?
Marka 92-da adduunka ma joogin. 2000-na waa guursatay Hibaaqay, maxaa xala marka?
Waa been, iyadoo cusbada loo diraya dagaal ku dhacay.
Arooskii asaga ahaa.
Ana akhbaarteeda dhan waa layga dabagay.
Arooskii gabadha ilka caasad ninkii xaniya weyne ahaa.
Gadriine Gadriine Xamse u kuwa ay dhahaya kabar xaasid aad tihiin, wallahi bilah. Odaygaas maarta inuu meeg ii qaato xoolahayga u imowba yiri markii ugu dambeysay wixiisuba igu wacay wasaqda badan odayga kulahaa. Haa, naagihiina dhan yidhi alaabtayda Alaabtayda macaanaad ku wada dhegantihiin oo
Balaayo ilka la kabale. Ilkiisa la kabtalaha nacay waane oo guduudan.
Alla fool xumaa markuu hadlayo afkiisa.
Orgi caadi waa, odagaas
Horta afkaas yaa shumi, afkaas naagta shuminay kawar.
Naagaha waa loo ka faa'iidaystaa, orgi waa ninkaas.
Naaguhu inay waraaba yihiin waxaan ku ogaada nimanka qaar marka ay ninka dhigtaan, wallahi wallahi. Maxaa ugu waca jin haddii la ii waco xitaa waa kasoo dhexbaxaa.
Mrs. Khadra yaa waaye? Salaamu calaykum.
Ma aqaano, wareyso.
Kiis maa wadaa baayo?
Yaa walaal masla.
Kiis maa noo wadaa baayo? Ma ku ballaariyaa?
Maya, caawinaa rabo.
Maxaan kaa caawinaynaa walaashay? Nin martaa?
Yaa.
Niman garoobaa meeshaan jooga, nin martaa?
Ninka waa ku badsaha, waxaa isiisaa ku badsaha.
Hadda nin kuu joogaa?
Yaa.
Hadda nin kuu joogaa?
Maya boo.
Ukumo ma haysataa, ukumo?
Ah.
Aawa marka ninkaa dhal ilmaha marka?
Ilaahay ha u naxariisto.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay sina neefta?
Been sheegay la hamaansatay ka sheekay Beenta ugu horeyso laga hamaansaday.
Waa isku hamaansatay.
Been maa baa, waa dhafra xal korka ogada iyadoo i wato ee mase Hobyo iyadoo i wataa kugu yimaada sidii aa usoo jeedaa magaalada.
Kaamirada fura, kaamirada fura.
Gabadhii Saleebaankeeda Hobyo wadamiya.
Ma
Kaamirada fura.
Gabadhii Hobyo sida canjiladii wareejinaysa.
Waa dhafarsan tahay, way dhafarsan tahay, way dhafarsan tahay.
Abba Hobyo maxaa ka doonta Hobyo?
Hobyo basiisaa wareegaya soo qaba.
Sida baalkii wadaad bicida hor istaajiyay.
Xaggee ku geysa marka? Xaggee ku geysa? Nooga sheekay bal, maxaa dhacay xal? Anima ogi, waa jiifay.
Suuqbacaada tawgeysa dhulka kasoo taagay.
Meel kastay ku geysa miya?
Diinna waa u geysay hadaaya Daahirdiin u geysay kiisa ka horeeyey laakiin gabar Saleebaana wadaa habar gidireeda.
Daahirdiin u geysay, waa u socon Waxaa iri ma Daahir Calas u geysay, waa u geeya, way kala baqay moogta, waa u geeya iska kaaleeda, laakiin lama socoto, way soo ordee, waxay la timid Adris Beebe, meel meel kasta gabadha wareejinay.
Walaalay, maxaa lagu wareejinaa? Ii sheeg marka, iga sheekay aniga hadda anaa ila joogtaa.
Bal hadda sheeg, weynee weynee gabadhan, bal dhibkaaga sheego Ilaahay.
Dhibkayga waa inaa ilma agoon haysto aboobo, inaa wax
Maya, maxaa lagu agoonta ka sokow? Waxaan kii saarnaa anaga, dhegeyso, ilmaha sababta lagu wareejinayo waxaa saarnaa anaa ku weydiinay, adigu yaa tahay?
Qabiilkaaga sheeg iyo qofkaa tahay.
Soomaaliya ka tahay?
Habar Gidir.
Habar Gidir yaa ka tahay? Isma saarnee.
Saleebaan.
Saleebaan baa tahay, baha qumisaa tahay, haye.
Saleebaan faraxa ka ah.
Faraxna yaa ka tahay?
Hayso.
Heesow, gabar heesow baa nala joogta maanta, maasha Allah. Okay, xaggee joogtaa?
Islaan lagu abtirsaayo TikToka ugu imid.
Waxaa joogaa jasiira agteeda, meel ahoo Madiina iyo jasiiro u dhaco.
Jaziire agteeda, jasiiradii oo Muqdisho ku taaleya?
Haa, dalxiiska agteeda iska joogaa.
Waa gartay, dalxiiska agteeraan jooga hooyad.
Laakiin Abgaal oo Abgaal reebta ku eh.
Abgaal waay,
Hooyaday ayano.
Abga ahaa.
Andaamaba Abgaal tahayba, Abgaal xitaa u egtahay.
Hadalka saa u raac markiisi.
Dalxiiskaan raa. Okay, Abgaal yay ka tahay hooyada?
Yaa.
Abgaal yay ka tahay hooyada?
Hooyadii Abgaal agooyarkaa wanigata.
Kafee ma ku yaallaa? Kafee soo qaado.
Iima yaalaabo.
Qaxwo ma ku taallaa? Qaxwo soo qaado.
Saaki ma karsane.
Okay, sababta lagu wareejinayo, lagu baafinayo oo 10-ka qol lagu geeyo la dhafarsan tahay oo Hobyo aad ugu tagtay?
Ilmaheedana yay yihiin,
Nooga sheekay. Ilmahaaga yihiin, ilmahaaga yihiin.
Walaalka inaad adeer ana.
Eesow miya?
Aa, isku ilmo laba isla dhalataana kala dhashay.
Meeqa?
Heesowgaaga yaa waay marka?
Yaabay.
Heesowgaaga yaa waay?
Saleebaan baabka heesow farax.
Ba
Intaasay kaa.
Saleemaan baabgaal heesow farax ay taa ka hoos hoos inta ka bilowda kor u
Walaalay, hoos aad. Heesow yaa ka tahay?
Maya, ada Habar Gidiraa tahay, Saleebaanaa tahay, faraxaa tahay, haa, waxaa tahay heesow.
Heesow bah Abgaal.
Bah Abgaalaa tahay, haa, okay, waa faham, bah Abgaalaa.
Bartaas noogu jooji.
Ree Xirsiga, ree Xirsiga ayaa la isla dhahaa noodaas, waa kala qaad u dhahaa heesow hadii tiraahdo way badanayaan.
Ah, thank you. Waxaan baxnay.
Aaraa lakala tuuraayay.
Dhegeyso abbaay, waxaan ku su'aalaha sababta xaloo dhan lagu wareejinayay maxay ahayd oo 10-ka qol lagu geeyo oo la dhafarsanta?
10-ka qol baahiyaa lai geeyaa, aniga saasaa lai wareejinaya. Iyo taruuf.
Intaan lagu geyn Gabadhaan ku geynaysa ayada qolkeeda baa ugu tagta kow.
Gabadha ay ka yeysa qolkeeda ma u tegin. Qol oo waxaan tegay oo ninkii magaciisa waxaa ahay kaxawaadlaha ee laga shiteeyey ma waa magaciisa.
Ka soco.
Diyeeshe, diyeeshe.
Diyeeshi, haye.
Kaasaa tegay, kaasaa anoo utan sheeganayo Saleebaankii oo cay la fuulay. Marka oo cay la fuulay markaas waxay ku
Oo haddaad dadka dan u karto oo wax barto, ma malacaya qabiilka?
Diyeesha la dhahay Habargidir hadduu arko cay, xitaa qofka intuus dadka u wicin u cayta maaha. Habargidirtu aad u neceb yahay.
Maba aqaana yaa waay jibigaas, yaa waaye?
Marka waxay
Oo aan malaynaya inuu Maraykanka joogo oo ay soo furto diyeesha la dhaho. Markii hore dadka caawiya iska dhigi jiray, laakiin hadda bastara waaye dadka caawiya.
Haye, ku soco, wuu ku caayay.
Donald Trump baa shiidiyo, wuu shiidaan malaya.
In adeer macaana markay kaas buu ii geyday, kaas markay ii geydanay caytin buu ii saaray. Markuu cay eyda waxay tad imaatay, ma caynaydiday tiri, qol alla qolkay tagtaa laga caawinaya, haddaa kaaga adiga ka caytamaydi qabiilkeena maku caynaydid, saasay iga soo
Waa lagaa soo dejiyey. Haye, kadib xaggaa lagu geeyey haddana?
Soo dejisay. Hadday iga soo dejisay, waxay ii keentay, waxay ahayd Daardiini.
Haye.
Daardiiniga waxaa ku jira kiis kale, gabadhaasaa wadaa, gabadhaasaa wadaa ay ku tiri. Sida u tiri kiisas kale ugu soo dulqa qabsada marka anoo meesha joogo.
Lagumaba caawinin baa lagugu dhageystay.
Aa, kiisas kale ugu gordalbada.
Ayadii ku geynaysa marka ku wareejinayso waxaa kuusoo
Ayadina waa ku jirtay, way ula jirtay. Marka aniga kasoo tegay oo aan la caawinayn oo laygu kortanaysanay, anna waa kasoo baxay. Haddaan kasoo baxaydna way kasii baxday.
Mise hooyadaa midi joogtay soo maahan? Maxaa la dhahaa, Canada joogtay soo maahan?
Meelahaasay joogtaa.
Haa, Musavia waa.
Islaantii waalneed. Maxay ayada wax ku sii weysa marka Canada joogtaa? $50 kugu diri weysataa iyo $100 raashin kugu dhigi weysa markay ku wareejinayso ee qolalka kugu tuugsanayso, ayada maxay $100 hataa ku sii weysay?
Qolka wad, qolka wad, xagee mansab wax ma bixisay? Waa xagee kale ku geys?
Haye, waa kasoo degtay, intee kale ku geysa haddana?
Labadaas qol iyo suuqbacaad ma waxaa la dhahaa ee xalay ii geysay.
Haye, suuq bacaad haddana ku geysay. Suuq bacaad muxuu kusoo yiri?
Waxbii masoo dhaca wax caawi maayo walaxoo dhahay, runta u sheega asiga uma
Muxuu leeyahay marka? Runta oo sheega, noo sheeg.
Hadda caawi maayo yidhi, anigan dad inta ii soo qabatay.
Runtuu sheegay, wuxuu yidhi aniga xaafado inta tagtaan, aniga qofka halkan iigu imaado isagoo iska socdo, waana sida sharciga ah. Aniga hadduu qofka intuu ii imaado ii dhaho i caawi, ha waa caawinaa u dhahay. Laakiin wuxuu yidhi naag hadba xaafad tagtaan, xitaa Abgaalkuu yidhi, xitaa Abgaalka inta tagtaan iima keeni kartaan, naag Abgaal waaye, hiblaayo waaye, to kaloo Abgaalu markaas ka hor xabaar ka hor cayriyey, xitaa iima keeni kartaan, ima dhihi kartiin ree hebel waaye, kaala caawi, qolkaasan ka keenay.
Meesha joogta ama ha lagu caawiyo ama ha lagu tuuro, I don't care.
Macnaha asaga wuxuu ka duulayay qolkaas meel kale naag laga keenay aniga liiga
In laga soo aruuriyo dadka, hadba qof loo keeno caawi la dhaho.
Saye.
Taasuu diidaa. Marka wuxuu yiri ani qofkii ii imaadu yira soo iska socdo, ama aan caawiya ama yaan caawin, anuu ii yimid, laakiin qof la igama keeni kara xaafad kale.
Biyo degeen biyo degeen oo noqonaa Ka soco marka, biyo degeenkaasuu diidaya.
Xaafad xaafad waxay u wareegtaa waa xasarad camal.
Ka gudub, haye, biyo degeenkaasuu in lagu soo biyo shubtuu diidaya, waa gartay. Suuq bacaada lagu geeyey, asna waa kusoo buriyey.
Haa, iyadaa la hadashay, macaawina ayuu dhaa qofaa iyada iyadoo socotay ii imaanin oo la wado.
Waa qolkii saddexaad, haye.
Misoobya waxay tiri marka ku darantay.
Maxay tiri ayadana?
Yaa sabab yahay.
Maxay tiri?
Misoobya waxay tiri waxay dhahays anay iga xirata, waxay tiri
Dadka kale waa caawisaay tiriya macnaha maxaa ku
Waxay tiri naa midaan meesha saaranna bay tiri raacay tiri Katrina geenaysay tiri maslax moogta waa ka aamusay. Marka cabaarka hore marka waxay lahayd bahqumis bahqumisay sheegaysa. Markaas waxay tiri waxbuu sheegay qofaa wax sheegay, wixii marka la sheegay la yiri baxaashaas tiri maanaa baxaashaas anu maanaa bahqumis markaan geynaya iri.
Laga soo
Ogta waa kala qabnaa, mogta waa kala aamusnay. Haddaa odayga kortidna waa wax la yaqaan, haddaa habarta kortidna habarta la raadsaa iri mogta.
Sax sax.
Islaanta raadsa kortay la raadso cidday dhashay cabaaray joogtay soba naagtaa ceerka besay ku caawisaa ku tiri qolka masla. Ceereenba ma caawiso kulaha.
Dadka ugu badan aa caawina jareer iyo waxaa waaye iyo Soomaali weyn waaye cayrka.
Maya, waa waxadee maya, waxaan ku yidhi Saleebaana imaadaan iri.
Wayba dhacdo qofkii la arkaa caawinaay.
laakiin waxay ii imaadaan Saleebaana ay ii imaadaan iri, qof kasta caawinaa oo gabdho Saleebaanaan caawinaa, gabdho sacadaa caawinaa, gabdho ceeraan caawinaa, laakiin markay noo igaan iyagoo habar gidiray noo imaadaan aan dhahay.
Sax waaye sida naftirkeeda
Marka iyadoo habar gidira ii timaadana, iyadoo habar gidira ama ku caawina ama Soomaali weyn ama hoos u caawiya aan caawina, laakiin haddaa adigu ii timid aan dhahay oo adigu ay dhahdaan
Laakiin Katrina, habar gidir markii dan laga leeyahay la fuulayo anigu ay dhibay.
Markaasaa caawiyaan dhahay, laakiin marka intaa ii timaada magaca kala sheegatid, magacii kala isku caawinaya. Saleebaan hadduu dhaho Saleebaan keliya ahay, Saleebaankiisaa caawisanaya. Sacad hadduu dhaho Sacad keliya ahay, Sacadkiisaa caawisanaya. Ceer hadduu dhaho Ceer keliya, Ceerkiisaa caawisanaya. Saruur sidoo kale. Horta hala kala qaado baasha maaha maano. Habar gidirtan markii wanaagana la iskula dhuuqaayo, markii dhibka jirana la iska riixaya, hala joojiyo.
Markuu culays yimaado lafaa la koraa.
Rafaad markuu jiro waxaa lagu leeyahay culays imaado, qofkan waa Ceer, qofkan waa Saruur, qofkan waa Saleebaan, qofkan waa Sacad, riixa waa la buusa.
Markii dan laga leeyahay habar gidir.
Markii laakiin xoogaa yaroo farxada soo hoyato, magaca habar gidir aad u weyn yahay. Magaca habar gidir duqi galaalaha Allaha u naxariistay iyo Caydiid kama dambeyn. Ah, waa baxa, waa dhinta. Labadii na hogaamin jirtuu raacay. Balaayo bakti ahaa timi TikTok oo dadka kala qaado, dadka kala qaadeen, nin walbow ninkaaga cawso.
Iikaadi marka habar gidir iikaadi Marka habar gidir god ku rida, qashin camal duuduuba, xaansho ku duuduuba habar gidirta inaad sheegaysaan lugay kadibna.
Si toos.
Maya, meel kale masii keenisaana hadda anigaa soo kaa aaday.
Adiga marka
Hadda qofta dadka islaamka isku mid ma.
TikTok maxaa kugu soo horreysay?
Maya, labadaa maray maha i geysa, waa iigu horeysa.
Hore ma lagaga caawiyey TikTok? Hore ma lagaga caawiyey?
Saleebaan ma u tagta hore? Gabdhaha Saleebaankii dadka Saleebaan qolka u furan yahay ma u tagta?
Hore ma lagu caawiyey? Haa.
Gabdhaha Saleebaana iidaa ii geyda, waa qolka hadda kuu sheegayabo.
Haye.
Qolkee?
Nooga sheekeyn qolkee waaye?
Waa qolka calka ugu imaanaa, qolka horeeye waaye.
Oo magaciis yaa lahaa?
Mid kaloo Saleebaan
Halgamaa baa lasoo qoriyaa.
Halgamaa.
Ya?
Wiilka gaal jecel. Halgamaa qolkiisa soo qoriyaa.
Kaas Halgamaade waa gaal jecel. Saleebaan
Halgamaan, halgamaana ma u tagtay? Halgamaana ma u tagtay?
Hawi ninkaas Mansoor iyo Daarood baa iska dhalay. Hawiyo meel kama soo galo.
May ee tiri gabadh, laakiin kuwaa soo qoriya qolka halgamaa. Halgamaa gaal jecel Mareexaan.
Maya, qol kaleeto Saleebaan aan ku weydiiyey, ma kuwa marka qaar been iska
Qaayo badan gabdho Saleemaanaa joogeen, qaayo badan miday ku qoran tahay.
Haa, qaybada waa gabar Saleebaan oo weliba Muuse.
Haye, qaayabada maxay ku qabatay? Sugu marka u kaadi.
Maxay ku tiri marka?
Qaayo badan waa ku caawinaynaa ay dheheen. Adii shala maantaraad maalintii ka horreyday ahayd waa u sheegay, waxaa rabaayoy ilmee dab umaana shidanin, lacag daynana waa laygu haystaa, adigaa qaraabadiiya waa idin soo dhex galay, waxaa rabaa idhi inaad garab isiisiin. Waayahay tiri, gabdha iisoo tirta WhatsAppka iga soo waceen. Gabdhihii waxay dheheen waa lagu caawinaa, annagaa ku soo waceena caawa, waana lagu caawinaa. Xataa kadaala ii baareenoo ilaa tolka ii baareen, waa usoo bandhigay. Markaa usoo bandhigay WhatsAppka igala hadlayeen, waxay dhiheen anagaa kugu soo laabeen. Hayaa ku dhahay.
Shalay waa sugaayay, daraad waa sugaayay, maanta waa anoo sugaayaan wacay WhatsAppkeedaan wacay gabadhii qaaya badan maana wicina mid kale iisoo tirtaan wacay, mid kale waa igu jaray WhatsAppka, waa igu jaray markaa wacaba waa igu jaray. Marka waa ka soo dhawaad qof baahana ma taqaana cidaadi iyo cid kale.
Badan maxaa ugu weyda iyada qaaya badan lambarkeeda soo
Qaaya badanta qolkaa ugu tegaybo mana ilaa hadle, waa iska kay boojeeyeen qof
Adi waa baahanaha tiri Saleebaana la joogtay. Dhegeyso, dhegeyso, hadalka meel u dhintuu leeyahay mogta. Saleebaana la joogtay qaybadan gabar Saleebaana waaye, qolka Saleebaana daawada oo la jooga oo badan, qol qabiil waaye. Dab ma kuu shideen, cunto ma kuu iibiyeen maadaama aa baahanta?
Maya wallaah inaan lay shidin.
Maxay ku anducodeen? Maxaa ku wada hadasheen? Nooga sheekay. Marka waxaan rabaa yacni qabiilka dadka inaan ka gubaan rabaahe, maxay ku dhe adoo qol Saleebaana jooga oo gaajoon oo baahan?
Waaba kuu sheeg qolka anaa qolka jooga u sheegay oo xataa u bandhigay oo yiri wallaahi saakay toddoba caruur oo agoona haystaa, erdabna umaana shidin tiinan ahay ina adeer macaana waxaa erdabkii halay shido deyntaas laygu leeyahay waa idiin sheega, waa i dhaariyeen xataa qol dambe inaa lagugu arkay manoo ballan qaadee. Waan ku dhaartay owlaadtii aan dhalay ku dhaartay, aan yidhi Allah iga qaado inaana tegaynin haddii aad deyntaasna iga bixidaan, waa lacag 400, dabkana aa ii shitiin, intaasaa iga badanaa idin dhibi maayo. Haye baa looigu dhaha inta baahana ku hoos jiifta maslaxa oo dhibaato waaye taas.
Okay, marka dhegeyso, marka abaay dhegeyso, adoo gabar Saleebaana oo gabdho Saleebaana oo TikToka dhex jooga oo qol u furan yahay, hadda fiirsadaya Soomaaliyay, dhagahiin si fiican u fura. Adoo gabar Saleebaana oo ilmahaagu Saleebaan yihiin oo ilmahaaga aabahood dhintay ee gabdha Saleebaana intaad qol ugu timaada aad tiri 2 maalmood raashin dab ma karsan, ilmahayguna waa agoon, ay kitaab waxay kugu mariyaan inaad qol dambe korin, waxay ka fikirayaan inaad qol dambe tagto, ay kitaab kugu mariyaan. Ayagoo kitaab kugu mariyey xitaa rubaca bariis ah ma ku gadan?
Wallaahi alcadiim inayna ii gedin, wallaahi yaa ku dhahay inaysa ii gedin. Weligeena aan arag xataa waxay iga tabnaay aan garanaynin, weligeena ayna isoo marin dad oo saas eh.
Hadda marka Soomaaliyay
Waa qof baahidaada u sheegatay, Ilaaha loo sheegtaaye, qofaa baahidaada u sheegatay ee haddana ku dhihin walba kastaa ugu sii sug, anaa walba kuu maqan ee waa kusoo wacanta ku dhahda, haddana isha kaadayeeda maya. Subxaan Allah, weligay maan arag.
Gunnimo meelay maraysa marka fiiriya marka yaa qabiilka marka hadda fiiri marka hadda waxaa idin barayaa hadda marka waxaa idin barayaa waxa saxda ah.
Qabiil ku tashanay
Hadda Saleebaanka jooga TikToka markaad qolka qaybada taas ugu timaadeen gabadhaas oo agoon haysato, ilmo agoon oo Saleebaan haysato, ayaduna Saleebaan ay tahay ee baahan ee aad ku jeesjeesteen ee hal rubac oo bariisa aad u gadi weyseen.
Hubsano maslaxo, aan hubsano sug masaaqaayaan hadda lahayn waxa.
Iwa iwa qaybadan iwa kelmaddaas waxaan rabaa in la igaga soo jawaabo, sababta ay ku dhacdaan rabaa kelmaddaas in laigaga soo jawaabaan rabaa. Saleebaan fariintaas idin taalla.
Sugaan dhahaa xataa
Saleebaan qolka imaada haddii gabadhaan run sheegayso, haddii been sheegaysaba.
Qofka xataa intaas igu sii sugaa la dhahaa moogtaa dabka sii shida hadda waan ku soo laabanaynaa xataa af Soomaali waa dhihi lahay aniga hadda qof qol fadhida aan ah, laakiin ma aqaani. Ilaahay baa talada saaran, alxamdulilah.
Haya, mala helay, mala helay, ma wacda Katarina.
Gaal way inisiraysaa, waa fuusto, wixii waa iska dhaga tiray. Markaa gabadhii waa waraystay, gabadha sal iyo
Ah, waxaa lagaaga dhacaya abgaala tahaaliira bayo.
Oo maya, qolka imo maa la dhaho qaayo.
Suka, suka, suka.
Abgaalataa adeerkay aa waca adeerkay. Aa codkiisa.
Waa abtirsanaya maanta, waa abtirsanaya. Ha, kaarshanatadaada keenaya, habartii ku dhashay, aabbaha wace, dadkaaga dhan aa lagaa rabaa inaad keento, inaad saleebaanta waa inaad caddaysaa. Ha.
Adeerkay hadda ku waca hadda.
Ani kolleyba kiiskaa meel cidlaa uga hormaayo ilaa aan ku caddeeyo, ama abgaal aan kugu daba daro ama aan saleebaan kugu daba daro.
Adeerkay hadda ku maqashiyaa ku dhahay hadda.
Midaa wuxuu soo qoray abgaal xaaramiya, hadday tahay xataa ma la caawiyo camal. Ah, waa sax.
Sidii taabay ha qabto.
Abgaalnimada ay soo ogaadeen, ilaan gabdhuhu waxay kaaga dhacayaan qabiil qabiil kalaa lagu saariyey. Ah, ilaah u fududay. Waaba yaabay mogta, aniga waxaan la yaabanaa gabar inta lagu timid.
Hadda tiri maaha, waa u abtirsaday ayaheygo afran baa u sheegay ilaa abtirkeyga. Ma dhihino hadda oo way i garteen.
Bade yaa kugu haysta Isabel hadda kadib mariixaan maana waa cayr ogaadaya, afkeeda ka qiratay calaam qoraalkaas meel u dhiga. Isabella markaa ka baxaysana noo soo sheeg yaa.
Balaaya ugu qoran soo maa?
Isii miya?
Haye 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 haye, saas samee, iisoo dir. Haye.
Anaa u sheergareeya, haddana u sheergareeya, waa imaanaysa ku kariinaa mar.
Marka waxay leedahay miyaa gabadhu waa abgaal oo waxaa waaye fuustan lagu soo riixay, waa may leeyihiin. Katarina, may maqlaysaa?
Gabadhu kale cidda ay sheegatay Oo ay tiri aniga waaba yaabay bilowga iyadoon cid sheeganaya iri xitaa abgaal lahjadiisa ku gal.
Ma aha.
Gabadhan waxaa lagu cadeeyay inay abgaal tahay. Gabadha ay sheegatay jifadii weliba ay sheegatay gabadha oo misbalaaya la dhaho, haddana naloo soo diraayo aa soo baxdaa la yiri. Gabadhii soo raaceyso hadda imaanayso, gabadhii luuqa la tagtay waaye. Cidda ay sheegatay bayna gabadhaas tahay yaa hoos, yani qof hoostaada sheegtay oo haddana ciddii oqoon waaye, waa la oqoon waaye. Ninka ay sheegatay tiri ilmuhu iga dhalayna xitaa way sixi weydaa la dhahaa. Marka haddaad gabar ay gabadhiyaa ku imaanaya aad cidihii sixi weydidna baa cidaagaad sheegee, haddaad caddayn keentidna caddayntaa la qaadanaa. Gabar misbalaayo la dhahaan hadeertaan haddaa aragtaan soo qabta gabadhaasaa imaanayso.
Katarina, Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Haddii horta qabiilkeeda ay sixi weysay oo gabadhaas ay qabiilka ay noqon weysay Iyo qabiilka ninka ay sixi weysay, horta waa xaq waaye, waa qofka ilaa qabiilkaas sheegay haddii qabiilba lagugu caawinayo waaye.
iyo qabiilka ninkaba.
Horta haddii aad agoon haysato, ama abgaal ha noqdaan ama ha noqdaan saleebaan, agoon waa agoon.
May Maslaxa si horta maslaxa go'aha gaar ma Haddii gabadha ninkiiba hadday sheegan weyda xitaa agoontiisa yaa noo saxaayo?
Laakiin qabiilkaan saxaynaa. Ah, qabiilkaas saxaynaa. Marka
Qof hadduu qabiilkii ilmihiisii iyo qabiilkiisiba sixi waayo, agoontiina see ku saxnay?
May sababta xataa sababta looga cararayo qabiilka loo sheeganayo xataa dembi kalaa soo mogid.
No, wax sugayna. Da gabadhii calaya xaasil way imaanaysaa misbalaayo. Markay timaadana maxay ahayd toole, waa gabadhaas sheegataa la yiri.
Igu share kale, igu share kale.
Ma iyadaa gabdhahan ba u sheegayba, waxaa yiri qolka because qaayo qolaa u furan, qolkeedan tegey. Ah, marka waxay tiri misbalaayaan soo dira. Mideeda kale misbalaaya ay ku jifo tahay tiri, aniga ku jifo ma aha. Soo gabadhii ay sheegatay tiri jifadana, gabadhiina si kastanta yeesha meel loo dhaqaajiyaa la waayay. Ilmihii macalaayadii. Dadkuna xaq ay u leeyihiin deeqada qabiilkooda noqon weyda qasama inay ku caawiyaan. Misbalaaya gabar wadata daaratan soo qabta iyadaa waxaa la yidhi muudka.
Maa ka baxdi?
Sheegaysa miyaa dhihisa?
Taleefanaa wacday, muudna waa gashay.
Muudka ka bax.
Taleefonka kole inkastoo taleefonka kaa qaban laayahay.
Adeerkeedii waciisa.
Casharaa Casharaa ku bilowday.
Waaba laga qaban laayay. Waaba laga qaban laayay.
Ma maqlaysaan? Gabadhan casharaa u bilowday. Ha, marka waa sugaynaa insha Allah. Misbalaaya sugaynaa. Adna muudka ka bax. Wax walba samaynaysa reactionkaaga si aan la soconno. Kiiskaaga meel aan uga soo horeynaayo. Sahro Cumar.
Mida waxay noo soo hadda mida waxay noo soo qoraysaa Ilaahay ka cabsada. Ma adigu kow Ilaahay ka cabsatay, maxaan samaynaa?
Aan ka Fartuun cadee ii dagaal mar soo qabso kaale saa Ilaahay uga cabsana kaale adiga noo sheeg bal.
Ilaahay uga cabsanaa qaldan.
Waxaan samayna noo sheeg kaale.
Hadda maslaxo adigana laa ilaaha.
Maya, maya, kelmadaas rabaa inaan ka jawaabno.
Ha soo qorto, soo xad soo qabee male, soo qor Ilaahay ka cabsada. Jibiyada naga daano anagu soo aan bixinay. Waa ol mideeda kale qofkaa soo qabanaysa xitaa hadda waxay wadata fiiri, waxay wadata fiiri horta.
Haa, soorka.
Intaas ha lagu sheego oo ha lagu soo qabtaa lagula hadlay ka ahayd GB waa. Cabsida Ilaahay number one adiga samee, adaa lagaa rabaa qaxbad yahay meesha soo dhex fadhi foof maani bis balaayo haddaa aragtaan soo qabta. Maanta tii Katrina Kaif ugu qornayd baa soo gashay, bal aan wareysano Katrina Kaif. Haa, adigu GB mateed xoogaa baad wadataa, 4000 baad ku dhow. Maxaad noo soo qabsatay tiimka maadaama ataa lagu soo qabtay? Gacanaa soo taagatay, soo taag, maadaama laf laf soo dirtaa lagu soo qabtay.
Adeer macaan. Adeer macaan, ee wiilkan la hadal, maslaxa la dhahaa, la hadal. Qabiilkeyga la isku haystaa, qabiilkeyga caddeey.
Ya.
Assalaamu calaykum. Adigu yaa horta? Adiga laftirkaaga yaa waaye? Yaa ka tahay? Faraxna yaa ka tahay? Heesowna? Baha Abgaalna? Okay, gabadh.
Kaad gabadhan ha timaadee hal mar aan raadiye because anaga ma naqaan wuxuu sheegaaye. Abaa sug bal.
Oo ku soo wacayaa, wax yar isug dheh.
Adeer ku jir.
Kuugu jiro, kuugu jiro waa tan qofta hadda.
Aan ku jiro. Lacag ma haray.
Waa ii kiraysantahay, ha ka bixin adeer.
Yaa ku kiraysan?
Macnaha ee sintiyaalka ii kiraysanaan ka wadaa.
Waaba yaa adeer la soo kiraystaa malinayo cusub.
Adeer anoo bay dhalisa u kirayna adeerkii maxaa ugu dhan.
May kirada dee nin lasoo kiraystaa malinayo lacag la siiyey oo Salebaan.
Sintiyaalku waa ii kiraysiin, ha ka bixin aerino.
Ah.
Hey, waa tanaa soo qaba hadda adeer, hadda wac marka, hadda wac, hadda wac, hadda wac adeerka.
Waa ku jiryaa adeerkayga, ma bixin.
Kana waa loo baahan yahay la yidhi ah.
Adeer macan, adeer la hadal marka wadaadka la hadal. Maqlosiina baay kandarila.
Bisbalaayo miyay maqashaa bisbalaayo? Sheekh maahi ii kaadiye.
Haa, maslax, maslax, waa ku salaamay in adeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Ninkaan abtirsiimadiisa iyo reerka adeerkeeday wacday gabadha, bal adeerkaan dhegeyso. Adeer ku soco, Saleebaan yaa ka tahay marka? Faraxna? Heesowna?
Maalin qolkii awoowa iga baafida naagta waa naag waalane.
Qolka lagaa
Mudgal Katrina baha Abgaal yaa ka tahay?
Cumar Ebekar.
Cumar Ebekar, haye, ma isbalaa ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, haa.
Ninkaas la hadal marka, adeerkeed waaye say sheegtay, telefoon ay ka wacday gabadhan. Waxaad sheegteen inaysan reerka aysan ahayn, ay fuusto tahay, laydinku soo riixaayo.
Haye, hadalkaysii aniga marka.
Ku soco, ku soco.
Inaad yar maslaxow, waxaa laga rabaa horta meesha qolka waa qol maxkamada. Qof kastoo daruufaysan ama qofkii kiis wata horta waad qabataa, wax walbana caddayn iyo bayuur cad aad wax ku qabataa. Meeshaan waa aalad, cid cid xaqeeda lumi karta ma jirto. Inaadeer, gabadha daaqad bay soo qabsatay, waan wadnay, waa naloo keenay. Waxaa la yidhi
Kaamarad isku aadi, kaamarad isku aadi gabaray.
Haa, gabadhan waxay tiri gabar daaqaday soo qabsatay. Ilaahay amarkii, anoo gurigaysa jooga WhatsApp layga soo wacay, waa imaaday daaqadii. Markaa imaaday waxaa la yidhi gabadhan gabar waxa weeye reerka Saleebaana, aday kugu citaa. Haye, waa igu cid. Waan tagnay, waxaan tagnay WhatsApp baan tagnay, abtirsaan niri. Markaan abtirsan niri, in adeer ninkan hadda ay la hadlayso bay noo wacday. Ta runtaa la rabaa, moogta hadal la yaqaan ina qofka u sheegto, kelmad beena kusoo dari maayo.
Waa gartay.
Ninkii intaysan ninka noo wicin ayadaan la hadlay.
Waa gartay.
Inayihii ii sheegtay inta laga rogay waxaa loo saaray asagu inayo kaloo ku sheegay, ayadana inayay ku sheegatay. Bal dhegeyso, waxaan bahabgaal markii ay noqoto oo Saleebaan la iskaga sii digo, jufa jufa loo sii kala baxaa.
Waa gartay.
Waxay sheegatay jufo afar oday ka shakeyda midii ka shisheysay.
Waa gartay.
Asaguna wuxuu sheegay jufadii ay sheegtay maahana jufo kale sheegatay.
Haye, waana adeer.
Waa la iska soo tegay oo gabdho badan iyo dad tolaha meesha iskugu imaaday. In adeer macaane, gabadhaas markaan nidhi abtirso, abtirsimaheedii riyaliga ahayd nalooma sheegin. Waxaan nidhi, in adeer, haddaad adigu aqoon weysa ilmihii noo sheeg. Ilmihii odaguna waa sheegi diiday, ayaduna waa sheegi diiday.
Waa gartay.
Marka kasoo tagee dadka inta tolahaan iskugu laabanaa, waxaan nidhi, inaadan annagaa kugu qaadanabay, maadaama magac Saleemaan aad ku qaraabanaysee, naga warsug, annagaa kula soo hadlayne.
Waa gartay.
Haddii intaas ay noqotana, saacadan ilaa xilligan waa qolkii saddexaad ay qabsatay. Inaadeer, annagoo awal hore shaki nooga jiray, hadday gabadhii haddana na gacan dhaaftay, inaadeer, magaca Saleebaan ciddaada qof ku xadgudbi kartaa ma jirto. Magacayga aniga Bahab gaal ahana, naaga abtiriskeeda la yaqaan oo sharafteeda la yaqaan. Xataa haddii aan rabo inaan magacayga ku qaraabto, waa inaan inayihii tolkayga soo weydiiya. Naaga iyada ilmaheeda la qarinayo oo ninkii dhalay, inaadeer, adiga haddaad toogsanaysid annaga naga hadlaysan tahay, ilmihii ciddoodii keen aan kugula qaraabano qabana tunke la qarinayo. Inaadeer, haddana na gacan dhaafayso, dee anigu si aan dusha ugu saarto ma aqaan. Maslaxo walaal macaane, waa qolkii labaad ay soo qabsatay shalayna Ahayd markaan wada hadlaynay.
Afraad. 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 Afraad, kii afraad ahayd aniga afaray maruusaa.
Afaray maraysaa, waana daraad subax markaa naloo soo qabtan WhatsAppka nimid. Inaadeer, ma hal waqtiya wax lagu haya dadku hadda fiiri qaayay wax yar abay. Qofka maanta wax laga sugayo, maslaxow, oo wadanka qurbaha jira maanta xilligan way hurdayaan. Waxaan nidhi, inaadeer, dadkan wax kuu weydii lahayn way hurdayaan, maalintan waa maalin ayagana caway u tahay, naga warsug. Waa qolkii afraad ay soo qabsanayso, haddana marna waxay ku qaraabinaysaa Saleebaan ah, marna Abgaalan ah.
Goormay Abgaal ahayd?
Walaal macaane, Kaarkaaga cadeyso.
Abgaal goormay sheegatay? Abgaal Qaaya badanay, Abgaal goormay sheegatay?
Annaga magaceena laguma dhaami karo meesha kaste.
Abgaal ma sheegin.
Haa, waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Adeer, horta afar kelmadood oo yariga qor.
Haye.
Aniga gabadhan hadda hadlaysa way la hadashay, hadalka codkeed macnaha waxay tirahdaan waa la hadlay tiri, moogtahay?
Haa.
Ilmaha la qarin maaha, la qarin may.
Haye.
Ama laakiin bini aadamku waxaa rabaa qof asagu baryootamo, ilma aqoon oo cid uga sarraysa haysan ku baryootamay.
Waa.
In lagu xujeeyo dad kale oo dadka wixii aad u baryootantay kulana keenoo iyagii lagugu markhaati geliyo, lagugu waxeeyo.
Haa.
Macnaha aniga nidaam uma arko.
Waa gartay.
Gabadhaan aniga waxaan caddeeyey odagaldan maahan, ilmaheeda iyo iyada xataa inay isku soo kareer yihiin oo gabadha ninka ilmaha u dhashay iyadoo ilma adeer yihiin aan u sheega xataa.
Waa gartay.
Iyadoo marka haddeer saas ah, adigana waan kugu caddayn karaa, ayahaygana anigu nin odayhoo lixdahaa, nin odayhoo lixda jiraana been qof islaameed anigu la tuugsan mayo, weligeena ma tegin meel laga waxaysmayo.
Waa gartay. Haye.
Gabadhaas Qadra Cabdullaahi Kaarshaa la yidhaahaa, Qadra Cabdullaahi Kaarsha Qooriya, waa Saleebaan, waa Dahabgal, waa Farax. Haddii marka la caawinayo agoon, haddii waxay ay haysato nolol ay ku noolaatana.
Meel intaasoo makhluuqa ku jirta ma ka tuugsateen.
Bahab
Waa gartay.
Awow, hal midaan ka rabnaa, Bahabgaal iyo Heesow maxaa u dhexeeya?
Asagaa la yidhaa, asagaa la yidhaa.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Cabdullaahi Kaarshaha laftirkiisaa la yidhaa asaga.
Okaadi, okaadi.
Odaga ninka hadlayaa la yidhaa, laakiin ayada gabadhiisii uu ka dhigaaya. Saxda fahan.
Qaaya ika Qaaya, qaaya, ikaadi. Waxaan ku weydiinaa in adeer, adeer,
Inaan dal ahay.
Adeer, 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 su'aalaan ku weydiinaa. Bah Abgaal iyo Hees Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Mas-uula ahay.
Bah Abgaal iyo Heesow maxaa u dhexeeya?
Baabgaal haa.
Iyo Heesow maxaa u dhexeeya?
Heesow iyo Bahabgaal, adeer, maxaa u dhexeeya?
Macnaha dadku waxay isticmaalaan idankaraa xirsi iyo baabgaal u kala baxaa, idankaraa la isticmaalaa kelmadaas.
Xirsiyaa u kala baxa ah. Heesow markii laga soo dego ilaa Bahabgaal,
Macnaha qoraafuna jirto.
Adeer, Heesow iyo Bahabgaal inta u dhexaysa inoo sheeg, ilaan rag baa u dhexe, odayaalba dhowr odaya u dhexeeye.
War edakar mahad alla guulaa hayso waa la yidhaha, mahad guulaagu waa geli fajaduna la yidhaha wuxuu ka leexdaa markii la yidhaha guulaa ka leexda oo yar oo xid yar oo fajana la yidhaha ka leexata.
Okay, maya inta
Isticmaalaa wuxuu yahay annaga.
Maya, waa saxan tahay abtiriska. Abtirisku hadda waa saxan yahay. Awow, hal midaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Wadaadka meeshaada.
Adeer ika, adeer iikaadi, adeer iikaadi, adeer iikaadi. U sheeg adeerkaa. Sugdhe, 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 sug adeer. Haye, ku soco.
Awowe, horta gaabaya muud gal.
Laabadi weydii adiga kelmadii ka laabadi weydii.
Anaa mudsare, ku soco marka, haye.
Bismillaah. Awowe, horta midaan kuu sheegaa, waa sax intii oday u dhexaysay wuu saxay, laakiin mid baa jirta. Gabadhan shalay ii timid. Shalay markay ii imaanaysa, Mrs Hobia waxay tiri gabar baa lagu dheeldheelayaa baayo, qolkaagan u sheergaraynaa. Toobiyaan wadanay, barnaamijkiiaan joojiyey, qolkan ka soo qabtay. Markaan ka soo qabtay gabadhan oo qolka ay soo qabsatay oo kaamirada furatay, qolkii waxaa hoos isqabsaday gabadhan waa hartay Abgaal. Comment ku dhiiglayaasha, ilan dadka waa arkay, dadka waa daba joogana, way soo wada daateen.
Si fiican.
Wixii ma fiirina, waxa baan weydiiyey gabadhaan horta reerka ma taqaano, laakiin odayga haddeer wuu saxan yahay siduu wax u sheegayay.
Waa gartay.
Ha ahaatee, hebel Kaarshaa dhalaa la leeyahay, Cabdi Kaarsha ma taqaana la yidhi. Ninka ay sheegatay ay tiri wuu i dhalay, nin la dhashaa la weydiiyey, say tiri waa maqli jiray, waa maqli jiray, inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaan, laakiin maba aqaanay tiri, waxaa laga yaabaa inaan si qaldan wax u fahmay. Adeerkay aabbahay la dhashay sideen u aqoon weynaa? Waa su-aal u baahan.
Qaayay, waxaa kaloo kuu saxaya gabadhan su-aasha aan weydiiya, bal dhegeysta qaayay. Waxaa yidhi ninka ilmaha ku u dhashay yuu yahay qaayay, dhegeyso.
Abbaaya, ha iga soo hoos gelinaysa.
Markaasay tiri adeerkay aabbahay la dhashay wiiluu dhalay waayo, waa laysku kaana daray.
Waan dhammeeyaysi.
Ii sheegaa inayihiisa say aqoon weysa.
Mrs. Balaayay, ii kaadi.
Ciddi aqoon weysaa.
Ukaadi balaayo, ukaadi, ukaadi.
Isbalaayo abaayo, sug. Gabadhan say igu timidaan sheegahay, intii aan weydiiyana xaggaasan ka sheegahay.
Haye, ku soco.
Gabadhan adeerkeeda aabaheed la dhashay markay tiri ma aqaano oo ka labalabaysay, tuhunaa i galay.
Waa shaki weyn.
Hoosna wax laga wada qoraayo, bilaadanaa ahay, waxbaan tuhmi karaa, ayaduna wax waa aqoon wey kartaa, waa bilaadan. Okay, gabadhan waxay tiri ilmaha agoonaan haystaa, ina adeerkeeya iga dhalay, toddoba cunug oo agoonaan haystaa. Okay, ina adeerkeeya iga dhalay leedahee, ina adeerku hadduu dhintay adeerkiisaa la helaa, aabihiisaa la helaa, ina adeerkiis kalaa la helaa. Kole waa nin tolkiya oo meelna aan jirin. Sabab ay u qarinaysa maxay tahay? Gabaraan ku daray, waxaan walaalay gabadhan tolka u gee arrinteeda, waxaan soo waxee Mrs Balaayana wax shakiya kama qabin haddaan ku daray inan gabadhaasu hadday xaqiiqo noqoto ayadoo daruufaysan aysan soo laabanaynan ogaa. Laakiin gabadhii markii reerkii laga keeni waayey, ninkii cunuga kaa dhalay noo sheeg oo adeerkeedii ayadii isla qaylinayaan, ayadiina tuhun galay. Waa dareemi kartaa waxa la isdhihi karo.
Waa sax, shaki aa imaaday.
Marka gabadhaan ninkii ilmaha ka dhalay ha sheegto, ilmaha adeeryaashood lambarkooda ha sheegto, ayeeye awoowo ilmaha hadday u nool yihiin ha la waco, ha la raadsho.
Okay, meelay ka fududaan kuu sheegaa marka, dhegeyso. Horta qofka biniaadamka cid qof geed cidlaha ka soo dhashayna ma jiro, meel cidlaha ka soo baxayna ma jiro. Qof kasta ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo abtirsiimuu leeyahay. Gabadha ani hal midaan ka rabaa keliya, halka mid aan ka rabaa waxay tahay ninkii maadaama ay tiri wuu dhintay, ayada dad caddaynaya reerka ay sheeganaysa inay la timaado kow, ina adeerka ay sheegayso oo waa iga dhintay ay leedahayna walaaladiis ama ilma adeertiis ama adeeradiis ama aabihiis meel laga raaco gabadhaas inay la timaado. Hadda ay maqlaysa gabadhay, waxaad keentaa kow ninkaaga wax la dhashay oo caddaynaya, Ama aabihiis ama hooyadiis ama walaaladiis inaad keento kow. Iyo adiga, maadaama adeerka hadda uu hadda qabiilka saxay, adiga bal noogu kaaday ninka ilmaha kaa dhalay reerkiisii meel ku sheeg, taas ka jawaab.
Ninka ilmaha iga dhal reerkiisa aabihiis ma noola, ninka iga dhala ilmaha.
Walaaladiis aawe? Madi miya?
Madi Waayaaba kudhe waa sheegaa iyo kala madi waay.
Ayada laftarkeeda aba shaki kala ahba, madi waaye. Haye, ilma adeeradiis aawe?
Ma maantuu madi noqday?
Ilma adeeradiis waa
Shalay
Iikaadi, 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 iikaadi.
Ilma adeeradiis waa joogaan.
Ilma adeeradiis, ilma adeeradiis hal ninoo Hal ninoo ka mid ah lambarkiisa ii soo dir oo aan waraysto.
lambar ka haya.
Warka meesha u dhamaanaya inaan aqaanaba. Isma saarna.
Lambarkaa kuu sheegaa hadda.
Lambarka waxaad ku soo dirtaa ama qaayabadan u dir ama Katrina u dir. Falow dheh, u dir.
Ilma madaxa ka taawaa.
Katrina madaxa ka taaba, falow gare, luuqeeda iigu qor lambarka Adeerka.
Ii soo celiya. Falowgaaga ii soo celiya Katarina.
Katrina ayadaa qoraalka salaam calaykum kusoo qoraysay. Katrina, salaam calaykum ku qor. Warka muhiimkiisa intaas waayaba. Isma saarna.
Waxyaalo badanaa dhici karta. Gabadha ilmaha agoonaan wataa ay tiraa woowe, haddii maaragta waxaanu xaqiiqo noqdaan dee ilma agoona.
Maba aaday soo dhihin, isoo follow garee. Aniga hadda hay ku soo dhahay, laakiin waa kuu xiran tahe meeshan hay kaa soo dhahay.
Adii lama ku taabaayo susmaano.
Oo bareefada ku jirtaa.
Waa inaa follow idhahdid kow, waa kuu xirantaa baashaada. Ana hadda hal message aan kuusoo diray, mid labaad kuma soo diri karo. Hayaan kusoo dhahay.
Inaa ka tagaa kugu soo noqda may tahay?
Aad lee ku jirtaa. Waa isoo Follow gareyn kartaa, follow hadda way dhigi kartaa adoo meeshaada saaran.
Ayay soo qabeen.
Okay, ilmahana waa ilma agoona awowe say sheegayso.
Mideeda kale ilmaha ilma adeeradood yaa waaye markii la dhahay ilma
Hadday xaqiiqsadaan
Waa ku soo dhaa, waa ku soo dhaa.
Suwaasay iyo iyadina adeerkeed soomeen.
Maya, kii la dhasha ayadaaba soo galaya, kii ayada la dhashaa soo galaya.
Haye, soo
Midda kale dadaa waxay soo qorayaan Gabadha hadday reer kale ay reer abti u yihiin.
Exactly, say sheegatay.
War annaga Hawiye Daaroodaan iska keen dhala, waxayna dhalana fariisinjiyaan u naqaanaa. Se aniga naag hiraab iska dhala la ii leeyahay, micnaha ma aqoonayda reerkeeda.
Qaayoy, qaayoy, in adeer haddii xataa iyada aysan reerka ku dhex korinin, lacalana oo adiga aad meel kaloo xataa waddanka ka baxsan aad joogtid, ma waxa maanta gabadha adeerkeed xataa ninkan hadlaya gabadhan abtiriskeeda hadda markii la weydiiyey hadda saanu u saxay muujeedo hadda ku hadlaya tookadii horeta ayadoo abtiris kalay sheegatay. Wallaahi bilaa tala five five joogtay toddoba qofood
Ayada waxba umaba dhexeeyaanay tiri. Waxay tiri Bahab Gaal iyo waxay tiri horta waxaan ahay Saleebaan Faraxaan ka ahay, Faraxna waxaan ka ahay tiri Bahab Gaal, haddana Heesow waan ka ahaa. Waa soo celiya, waxaa iri ku noqo maskaxdaada deji, waa ogey.
Soo qora Katarina.
Kabacdina waxay tiri Bahabgaal jufadaasaan kasii ahay, Bahabgaal iyo Heesowna waxba ma dhexeeyaan. Waxyaalaha shakiga iyo geliya taasna ka mid ahayd. Markaan ku dhahay gabadhan wad soo baar reerka ugee, adiguna waa waday ilaa meesha aageysana waan ka warhayaa, laakiin in qol kusoo noqoto ayadoo xaaladiiba in lagu qaatay ay jirtay. Wallaahi alxamdulilah, ilaahay khayrka.
Haddii adeer aniga shaki weyna igu jira, waan shakisana qaaya, ani way ogtahay haddii ina adeer ani weligay qof ma dulmiyo, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan ka shaka ani naag hadda Bahab Gaal raacal roob la'aan walaal abtiriskayga saxdaan halkaas ka cadaysanaya.
Maya, midda kale maxaa sababi kara ugu yaraan dhowr iyo toban qof inay yidhaahdaan gabadhan waa hartay Abgaal, waa hartay Abgaal, oo qolka dhan waa hartay Abgaal isqaadato? Waxyaalahan la yaabanaay taasna ahayd maanta haddaan qol tago.
Afar qol Waaba la ballanay waxa afar saddexda qol midkii afraad ugu imaadaa maxay tahay ina adeer?
Koley hadda awowaa kala tuuraya, xaqiiqadan u fadhinaa ilaa meeshay nala gaarto.
Qofka rabalayda iyo aniga magacayga badhilada iisoo qoray, haddaad dhiloobaysa dee waa awrada kugu taalla la jirta iga tag, ha iisoo qorin ani waray.
Midda kale gabadhan daruuf saa'ida kama muuqato, maasha Allah, way ladan tahaba.
Alxamdulilah.
Haa. Ilmahan ilmo la biilo inay yihiin waxa loo qarinaya ii daran, wax kale wacdalaan islehayn maagoonan qof wax lagu siina cid.
Ma cid la aaminaayo haddaba kuu sheegaa tiktoka cid la aaminaayo maba jirtaba.
Saasay maalin walba
Cid la aaminaayo TikTok hadda idin sheegaayo, kuwa hoos jooga, kuwa soo socda, kuwa hadda saaran, cid la aaminaayo TikTok ma jirto, ma jirto.
Hadda waxaa jirtay qaayay fuustadii Hadda kahor ma xasuusataa gabar hadda kahor dhihi jirtay oo maalin maalmaha kamid a qolkii aakhirtii sidii loo waday loo waday loo waday loo waday riyaliga laga daba tegay, ma xasuusantaa qaayoy?
Awoowo waxaa dhacday maalin gabar saas oo kale. Shukri ahayd miya?
Gabadhii dhehaysay waxaan ahaa ree Xirsi oo waxaan haystaa ilmo agoona oo aakhirna la ogaaday inay ilmaha lagu biilo. Ma xasuusataa saanoo kale koobigii ahaa?
Ha, gabadha weliba ninku waa nool yahay, waa nin mu'adina, lacaguu siinayay, ma fahantay? Oo xataa ay markii dambe ay noqotay in la yidhahdo ha laga soo qaado. Marka waxyaalo ceebaa jira. Ilmahaas haddii la biilo, naaguhu meel ha la fariistaan. Haddaan la biilinna, dhibka haystaa muslimka oo dhanaa ujeeda, waa loo gargaaraa, waaba intaa.
Maslax waa kuu soo dira. Naaga waxaa jira may horta gabadhan marka intan imaana xitaa dadka dhan waxay soo qorayaan gabadhan dhibkan waa muuqdo, maasha Allah, waa ladan tahay, waa sax. Gabadha naagaha hadda intan waxay keeneen yaamaha intan waxay keeneen ayagoo lacaga qaatay kastara lacag inay kasoo raadiyaan ay uta ku galaan.
Ayee, gabadha waxay leedahay aniga reerkaygay sheegatay, reer Kaarshe. Gabadhaa lasoo qabta Saleebaan.
Aawo magaceed? Aawe, aawe. Aawe, gabadhan sale.
Saleebaanta wax saasa ugu qoran.
Saleebaanta, haa, sugoo soo qaba.
Soo qaba gabadhaan.
Hadeeba adoogeed sheegatay badbaad. Haye, muuda gelina, soo bax.
Habareeray, gabadha Kaarshe maxaa loogu daraa weydii. Ree Kaarshe maxaa iskugu galo bahabgaalka annaga ahe?
Okay.
Reesana, haye, sheeg.
Adeer, way kugu imaanaya, sug, annaga dhamaa bahday bahabgaalka ahe. Salaanta sug. Reer Kaarshe haddaa
Gaalkii aa la isaga tagaa la yiri, odaygii odayaashii aa la isla sheegtay.
May, hooyada Hindi Kaarshe la dhahaa.
Kaarsha lagu haystaaba, waa sax.
Kaarshiyaa lagu haystaa, sax. Reer Kaarshe waaba u baahanaaba inaad
Adi gabaray, magacaaga ii sheeg gabaray. Ninka aad sheegayso telefoonkiisa aad soo dirtana magaciis.
Halme.
Lambarka aad soo dirtay yaa iskale?
Waxaa iskale ninka walaalkiis.
Magaciis?
Ilma adeerkiis waaye, wiil adeerkiis oo u dhala waay.
Magaciis?
Walaalo mamaale yaa.
Magaciis ninku?
Siciidaa la yidhaah.
Kan dhintay oo adiga ilmaha kaa dhalay magaciisa isaguna?
Xasanaa la yidhaah, Xasan.
Xasan ayo?
Xasan Ciise Kaash.
Xasan Ciise Kaarshe. Saciidkana maxaa loogu daraa?
Yaa.
Saciid maxaa loogu daraa isagana?
Siciidna waa ina adeerkiis, Saciid Cali Kaarshe radasiyar waa isku waa isla wada dhasheen saddexdooda ilmood, adeer waaye.
Ii kaadi marka.
Adigana?
Adigana?
Aniga Cabdullaahi Kaarshe Qooreyaa dhala.
Magacaaga dee?
Qadra Cabdullaahi.
Qadra Cabdullaahi.
Qadra Cabdullaahi Kaarshe Qorey.
Warar waaye. Waa isku
Waa wada familiba wixii oo dhani.
Ilma Qoorey baabaatana la jooga.
Reer isla dhashaa isqaba guri.
War waa waray, war isiga hooyada Hindi Cabdullaahi Kaarshe la dhahaa aawacay isiga.
Noogu wac marka hooyada, ayadaa nooga fudud ninka noo dhiibay.
Kaarshe habaryarteeda
Waxa hooyadaa wac. Na hooyadaa wac, waa la isa soo galay. Ninka kale way aqoone meel fudud
Taasaaba ka fududba.
Habaryar hooyada dhalatay.
waaye.
Ilmo Kaarsho isqabana la joogay.
Ayay reer isqaba imaan.
Maya.
Maya, way isqabi karaan.
Maslaxow.
Maadeeradu way isguursadaan.
Maya, gabadhan Gabadhan Qadro iyo gabadhan hooyadeed way isla dhasheen basay sheegaysay.
Misbalaayoy.
Qadra gabadhan hooyada loogu waco, gabadhan hooyada ha wacdo.
Sug, sug.
Tanaaba ka
Gabadhan hooyadeed maxay tiri? Hooyadeed
Waa ina Cabdullaahi Kaarshe, waa ina Cabdullaahi Kaarshe, tanay la dhalatay.
Adna magacaa? Khadra maxaa lagugu daraa?
Meeshaan rabnaba bartaan rabna Roma noogu daa maqla wax yar noo suga.
Aamus hal mar, aamus. Khadra maxaa lagu dhahaa?
Qadra Cabdullaahi Kaarshe.
Macaan waaye sheekadadii macaan.
Waa hadday macaanta Saleebaanta meel fiican.
Walaashad baa loo wacay.
Adeer.
Uwac hooyada, uwac adeer, hooyada uwac.
Ma hooyada
Adeerka jooji, adeerka.
Aamus, aamus, aamus.
Waa furaha khasnadaada ee
Hooyada wuxuu Hindi Cabdullaahi Kaarshe la dhahaa iyadana.
Dhegeyse.
Adaha bartaana ma taqaanid kabar dunyadan
Kuwa doonaya
Aa, Dhegeyse, dhegeyse, Siciid waaye, waa u sheeg maxaa ay caadi u dhegeysa, ha hurdine wacalmiya.
waa maxay?
Aniga alxamdulilah qabiil ahayn waxba ku fali maayo.
Oo gabadhan say ku aqoola adahay maamada.
In habaryartan habaryar oo
Qabiil ahayn sheegi maayo, subxaan Allah, qabiil aan ahayn waxba ku fali maayo.
Isku hooyo isku aabbo waayo.
Eedadeed waa.
Cabdullaahi Kaarshe waa habaryarteed hooyada la dhalato waaye say sheegayso.
Habaryarteed laxmiya waa say sheegtay.
Hinda Cabdullaahi Kaarshe la yidhaahdaa.
Noo wac marka.
Habaryar ma noqonayso, ma noqonayso, eeday
Eedo waaye.
noqonaysaa.
Eedo waaye.
Eedda weeye walaal qaayo.
Hinda Cabdullaahi.
Eedo weeye.
Eedadeed waaye.
Hinda Cabdullaahi iyo Qadra Cabdullaahi say gabar habaryarteed u noqdaan?
Eedaa loo noqonaa gabadhan.
Cunugtaan habaryar loo noqonaa.
Gabadhee.
Bismillah.
Yaaqa Qadra eedaa loo yahay gabadha meesha noo saaran, gabadha loo wici rabo islaanta ay gabadhan ka wacayso waa eedadeed waay. Ayadaa Qadra Cabdullaahi Kaarshan lahaa.
Ee gabadha
Ayay dhegeystayaa, aamusan.
Hinda Cabdullaahi Kaarshe.
Hooyaba iga qaweys ayaa wacay, ayay ii waran. Sugnan ayay.
Ayayada codka u furir, noo kor u qaad hadalka.
Alaykum salaam.
Gal hadee qaylaga haddaba yeeraysa.
Qadra maa la weydiiyey gabar oo Hinda la dhaho makula dhalatay maa la dhaho?
Sanba ma naa walaala, naa maxaad la dhacda hoogay? Naa soo noqo. Naa qaarsho kuwa.
Hoolay la dhacday Soo qabo.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Celsha gabar.
Su-aal gabarey.
Yaa adeer.
Ree Maxamed Siyaad maa ka tahay mise waxaa lagu dhahaa Caljisa ka tahay?
Haa.
Ina Cabdulaahi Kaarshaa la iiraahay leedahay, ma taqaanaa eedo ina Cabdulaahi Kaarshaa?
Kaarshaha weydii.
Ayeeyo.
Kaarsho maaha marka.
Mataqaanaa ina Cabdullahi Kaarshe maana horta markee Maxamed Siyaadaa tahay mise ree Cali Jiisaa tahay?
Abaa weydii, Maxamed Siyaad maa tahay mise waxaa tahay Calijiiska?
Ma Calijiisaa taa mise Cali Siyaad?
Haddaad ree Cali Siyaaday sheegatay haddaad ree Cali Siyaaday sheegatay.
Adeerkaan intaa naga daysid. Ree Cali Siyaad may ahayd? Ree Cali Siyaaday tiri. Gabaray, u sheeg ayeeyada.
Ree Maxamed Siyaad
Siyaad wax la yidhaha ma jiraan. Ree Cali Siyaad laguma dhihin, ree Cali Jiisaa lagu yiri. Ree Cali Siyaad maaha, ree Cali Jiis.
Haa, ree Cali Jiis.
Ree Kaasha ku jiraan.
Ree Cali Jiis waa tiri.
Aan ismaqalno. Adeerkiyaa ku jira. Naa adeerkaa weydii, yaa ka taa Bahabgaal?
Adeer, Bahabga ayaa ka nahay usheeg ummadan Cumar Ebikr.
Ayay Cumar Ebikar waay.
Kana may tiri.
Haa.
Cumar Ebakar laa ree waxaa timid Cumar Ebakar mariyo. Oo ma lunta qofta, qof luntay miyaan soo qof bugta?
Waa qof luntay sheegeeta.
In ayaha horta Bal horta in ayaha u sheeg bal in ree hebel kaariyuu ma taha.
Ree Cumar Ebakar la weydiiyahay anigu ree Cumar Ebakar Kaarshe, Cabdullaahi Kaarshe ku jira aqaan, ree Cabdullaahi ma taqaan.
Ree Cabdullaahi ma taqaan.
Adeer.
Cabdullaahi Kaarshe nin la yidhaaho.
Ayeeyadaa la hadal, ayeeyadaa la hadal. Ayaa si fiican ugu sax.
Cali Rooble aan aqaan, ree Cali Jiisaan aqaan oo ree Maxamed Siyaad aan aqaana.
Ayay la hadal iyo ninkaa la hadal.
Dibka waa iga dhici rabiya korontiida.
Walaal.
Ale hana neefsana adeerkaa, bal hadal sii ayeeyada. Codku soo dheewey.
Yaa.
Waa ku maqlaanay, hadal adeer.
Ee.
Haya, halo.
War ila hadal.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Ii kaadiya, waxaa nama joojiya. Nin reer Kaarshaa hadda artay oo yaqaanaba aniga ila joogaba, warkana joojiyaba. Dhegayso gabaray, gabaray, ani ila hadal. Adeerkaa telefoonkiisa demi, demi telefoonka adeerkaa, demi telefoonka adeerkaa. Waxaan kaa rabaa gabaray,
Haa.
Adigu magacaaga ii sheeg.
Aniga Khadra Cabdullaahi Kaarshe Qoore ayaa la dhahaa.
Ree Maxamed Siyaad ma tahay?
Yaa.
Ree Maxamed Siyaad ma tahay?
Reer Maxamed Siyaad ah.
Haa.
Ma taqaana? Weydii.
Maya.
Baabgaal ma Cumar Ebakar miya?
Cumar Ebekar.
Haa.
Isla hadal sii maslaxa.
Maxamara mase waa Xaradheere?
Xagee joogta?
Baxda waa ii kale kaana Xamaraa ku dhasho jooga.
Yaa adeeryaasha ah?
Saasaan kaa rabaa, warayso.
Yaa.
Adeeryaasha ayaa ah?
Magacyada odayaashaa tirin.
Anaa adeerayaasha Ciise Kaashiyaay.
Hooyadana?
Iyo Cali Kaashe iyo
Cali Kaarshaan ku aqaanaa.
Haa.
Ma taqaana Daahir Aadan Dhoorre? Ma taqaan?
Daahir Cali Dhooraa.
Daahir Aadan Dhoorre ma taqaanaa?
Daahir ya may.
Labada nin hadal siino.
Kuwaas aniga heerbaxda waa
Adeerka, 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 adeerka u dhiib. Waxaan kaa rabaa hadalka hadalka adiga hadal yaa lagaa helin adiga.
Labada nin wada hadal si
Adeer.
Waxaan rabaa inaad waraysato oo weydiiso reerka ay sheegaan inay yihiin in kale, inay kala caddaysaan rabaa.
La hadal nimaa ku jira, la hadal nimaa ku
Reer ma yihiin reer ku jiraan?
La hadal la hadal leefaysaa.
Ay, adeerka la hadal, adeerka, adeer, adeer, ninkaan la hadal, ninkaan la hadal.
Maslaxa.
Isku sheeg.
Labada adeer isaga dhax.
Ninkaa isku sheeg.
Adeer, may maqlaysaa?
Ku sheeg.
Horta bal xoogaa aan isfahamne, anigu nin Bahabgaal aan ahay. Isug bal xoogaa ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg ragga ma Bahabgaal baa tahay mise cid ka baxsan baa tahay?
Adigu nin Baabgaal miyaa tahay?
Anigu nin Bahabgaal aan ahay, adigu badda Bahabgaal ma tahay?
Baabgaal waa ahaye. Anugu nin oday oo caanaan ahay adigu ye.
Maxaa la yidhaahdaa ninkaas? Maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdicadaa la yidhaahdaa.
Cabdicad miyaa?
Haa, waa ina Haybe.
Cabdicad ayo?
Cabdicad Haybe, see Haybe maqasho weliga?
Muuse Cali Haybe ma taqaanaa?
Yaa.
Muuse Cali Haybe ma taqaanaa?
Sukri miyaa tiri?
Muuse Cali Haybe, Muuse.
Adeerkiisaana haysa, ma taqaan adeerkiisa abiis la dhashaa.
Si fiicanaan kuu gartay, si fiicanaan kuu gartay. Gabadha iga warran iyo xaaladeeda.
Adeer, gabadha horta dad dhaliya gabdhaa igu wareersay oo su'aalaha qofka wixii un kusoo fakarta ay kusoo ridayso.
Hee.
Gabadhaasi aqoonley weeye.
Maxaa u tahay dhaweyd?
Nin dhinaciisa Kaarshaa ilmaha u dhashay waa ina Cabdullaahi Kaarshe, reer Kaarshe qoor inagu haddaad gaaltahay waa maqashay ama dadaa ka arag.
Maya, waxbaan ka fahmayaa. Nin la yidhaahdo Daahir Aadan Dhoore ayaa wuxuu qabaa gabar la yidhaa gabar reer Kaarshaa.
Oo ina Aadan baa ka jimcaadaa la yidhaha, asagana waa aqaana waxaad yeesheen.
Hee.
Aniga nin oday oo caan oo reer macnaahaan ahay, nin warkiisa lagu kaftama maahi, nin la soo kiraysta maahi.
Waa la isfahmay.
Adeerow, gabadha igu gabadhaan awalay masaakiina agoonleey iska aniguna wuxuma hayo, wax lama siin karo.
Gabadha maxaa u tahay
Ilmahana awoogooda xagga aabana awowaan uga ahay, xagga hooyana awowaan uga ahay.
Gabadha yaa waaye dheh.
Gabadha marka ma awoowaad u tahay kaliya? Maxaad u tahay?
Hooyadeed iyo ilmaha, hooyadeed iyo ilmaha.
Iisug wax yar. Haddii dad horta wax caawinayo Ilaahay agtiisa ajar ka raba ay yihiin dadku.
Caawinada lagu kaadi ayada hays sheegto kuw hala ogaado.
Dadka noocaan oo kalaa saas looma xujeeyo, waayo naagahan hadeer Xamar jooga, adiga hadeer saacaan haddii adigoo nina lagu su'aalo oo xujooyin badan lagu geliyo, qeybaad ku dhacaysaa.
Su-aasha aan kaa rabaa waxay tahay, gabadha maxaad u tahay? Gabadha maxaad u tahay? Ii sheeg.
Waayo Ilaahay ajar looga rabaa.
Adeer, aamus. Iyo gabarta waxaa u tahaa lagu dhoowaa, warka fahan.
Loogama rabo.
Gabadha waxaad u tahay ii sheeg. Gabadha waxaad u tahay ii sheeg.
Yaasa dhalay? Hooyadeed sidii tahay?
War gabadha adeeraan u ahay.
Alla dhashay aabbaha mase?
Gabadhu ma ree Hayba? Ree Hayba miyaa gabadhu?
War reer awoobaa gabadhu waa reer waa reerkiisi, waa awooway labadeena awoowe. Aniga gabadha ninka dhalay awowgiis iyo awooway waa wada dhasheen.
Ma ree Geesdiira? Ree Geesdiir miyaa?
Gabadhan anigu adeeraan u ahay.
Ma ree
Haddaad gal tahay ma kala tagaa reer Suuley, ma kala tagaa reer Asadoo Suuley ma tagaa.
War ree Suuley waa aqaanaa. Ree Geesdiir miyaa gabadhu? Ree Geesdiir.
Gabadhu ay ahaa waa reerkiisi, waa reer Kaarshe Booraya boqoleeyahay.
Qorayga igu kaadiya, ree Geesdiiraan anigu aqaanahay. Ma gabadhu ma tahay?
Yaa gabadha ama caawiya ama lagu dhibaataynin, aniga mafaca been ku socdaa ku jira.
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Reer Geesdiir ma tahay gabadha, haa iyo maya?
Maanaan dhihi waa haa.
Haayo ku yidhi.
Waa reerkiisi.
Sax waa, sax waa.
Haye, waa mahadsantahay. Marka fasax hataa adigu.
Ilmaha marka ilmaha la iska rabaa iyo hooyada.
Ilmaha Ilmaha gabadhaan weydiinaya, adeer telefoonkiisa
Weydiinayo way isla dhasheen, wuu sheegaa baa ilaahay laga cabsado marka dee iska badan
Waa isla dhasheen. Waa saxan tahay gabadhaan.
No, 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 waa isla dhasheen Waxaas waxa no, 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 no.
waa isla dhasheen. No, no,
Way saxan tahay gabadhaan.
Ilmaha ilmaha iyo hooyadeeda la rabaa.
Odayga wuu cadeeyey.
Dhegeysta.
Dee wuu cadeeyey.
Dhegeysta.
Maya, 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 waa saxan tahay.
Aniga dhegeysta. Ninka hadda wareysanaya, ninka hadda wareysanaya nin nabadoona oo magaalada aniga ila degan waaye, dukaankaan hadda isku dhex aragnay. Marka arrinkan waa isku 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 dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Gabadhii ninka waaba ilmaadeer laxmiye.
Aad aad.
Ay qaaybadan ku socda iyo Katrina iyo ku socda.
Wax dambe aan sii raadino waa xaraam.
Madaxa xanuunay.
Haye haye, ha ooyin hadde, waa hadli rabnaa.
Qayoy, Ninka le maslaxow inaadan gabadhi waa haddii ninkii gabadhii la aqooday ilmaha aawa ninkii la wacaya adeerkooda hay horta meesha balaayadu ka qurunsantaha ilmaha iyo gabadha meesha
Taas waa wici karnaa, waa wici karnaa sababta loo biili waayey iyo waa ka weydiin karnaa, laakiin qabiilkeeda waa saxmay gabadhan.
Qabiilkeeda hala saxay ilmaha barta hala soo dhigo horta ilmaha iyo ciddii dhashaan rabnaa annaka iyo hooyadeed bartaas waxaan rabnaa.
Qabiilku waa saxan yahay ninka hala waco.
Anigu wax kale ma ku qancaya aniga maanta waa in ilmihii iyo cidda dhasho la keenaa. Gabadhii ila waa la fatashay meel walba keena. Ha soo saarta meesha ciddii taqaanaa ilmahana sidaa iyada loo keenay.
Maya, adeerka in la biilo gabadhii waa la yaqaana iyo ilmihiiba waa hal dhinac, laakiin inay biil qaadato iyo inaysan qaadan intaas bisa ogaanaynaa.
Biila waa dhihi kartaan haa, taas in la baaro waa.
Haa, intaas bisa ogaanaynaa.
Haa, biilka le waa.
Lambarkaa ku siiyo ou leeyahay waxa Siciida la yidhaah.
Lambarka waa maslaxo in la biilo iyo inaan la biilin weydii.
Inuu biil laysiiyo inuu laysiinaa saaca taytada ku siinayo.
Maya, hadda hadda Guriga usii socdaa, sugo sii waraysta gurigaan galaahay.
Bas le hadda intaasoo noo dhiman, laakiin gabadhan hadda shaki kuma jiro, way shaki baxday. Ilmaha inay walaalood yihiin waa shaki bixin, laakiin biilka besa shaki nooga jiro.
Maya, gabadhana hal midaan u raacinayna walaal, dadkaaga baro. Waa ceeb inaad reerkaaga aqoon weysid. Adeerkaagan waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, taleefonka ku dami karaa.
Hooyadeeda Hooyadeeda waxaan u malayna Abgaalka basay bari jirtay.
Baro reerkaaga. Bismillah, ooyada waa naag Daarood Ismaaciila, waanan aqaan reerkeedii iyo reerkaygabe.
Abgaalka xogaa aan ku duufaya marka dirtay dhacbay iro gabadha waxay bari jirtay bas.
Waa tiraab iska dhalaha is aqoon waayo reerkuu yahay, wallah waa ceeb.
Aa naagta meel dheer inay jirto waa hiraab iska dhala xataa Soomaalida kale ma aha.
Ama Warsha naama Warshiiq iyo Raage Ceele iyo waxaa lagu bari jiray Aadan Yabaal iyo maxay tahay meelahaasaa lagu bari jiray.
Gurceel ayaa Cadaada iyo laguma sheegin miya Bandiirada inay jiraan
Cadaade iyo Baxda iyo Gaalkacyo iyo laguma sheegi jirin.
Af Soomaaliga Haa, Katariina af Soomaaligeeda ka fahma dee gabadha qof meeshaas ka imaata Mudug hadal Mudug ma laha naagta.
iyo Jawlada inay jiraan.
Maya, islaanta hooyadeed baa korsatay gadna definitely anaaba Abgaal lahajadeeda ay wadataa, laakiin islaanta waxay bari jirtay keliya ree abtiga yaa abtigaa waa ay dhihi jirtay kay aragtaba kawar iyo Raage Ceele ka yimi.
Laakiin laakiin Day ayadoo oo ree abti ku dhex kortay ina adeerkeed markay guursato ilmaheeda waa inay u abtiri kartaa.
Laakiin ilmaha kala dhiir badan dhiiran laakiin Haa, ilmaha kala dhiiran laakiin adigu inaad dhiiro yeelataa la rabay oo tiraahdo arayaa dadka ibara oo hadba xagga ku dhacda hadba ka u dhacda aad cidda weydiisid oo
Bacda waadaa bacdidaas ku
Oo adiga haddaad ilmihii kaa lumin.
hata odayga buug iyo qalin qaado.
Maya, ayadiiba hadday dhuntay inaysan ilmihii ka dhumin oo ilmaheeda maaragta abtirskooda ay baratay, ilan waa ayada abtiriskeedii.
Haa, buug iyo qalin qaado. Absolutely. Haa.
Hadda laba khasaaray qabtaa, ilmihiina waa khasaarsay, ayadina waa khasaaro. Haatana maanta adeeray wace taleefonka
Beentaa ma
Abgaala laga Caasho Cuud baa anaga waxay noo soo qoray
ka dansanaa lahaa.
In adeertay beentaa ma aha taas.
Abgaala laga fogaada kawar.
In adeer beenta
Wallahi in adeer reerkaaga baro.
Oo inaadeeray waxaan ku
In adeer maanta beenta
Caasho Cuud ay ka fogaan mayno managa cid ka fogaano.
weydiiyey gabadha gabadhaana weydiina inaadeer sida life loo soo fiiri qaayoy horta mid baa idin weydiinin inaadeer lifekan inta lasoo qabsado in laga aan wax isii iraado ee dadka wax weydiisada inaadeer waa baratay see ku aqooweysa abtiriskaaga iyo dadkaaga inaad aqoonto?
Baree danta ay bartaa baay macanta leef weligaa soomaana geli jirin
Oo dadkaaga inaad baratid see ku aqooweysa?
Dadkaygani intaas haddaa ka aqaano maba sii faahfaahinbo siimana raadinin waay haddana hooyadii anay soo korsatay
Dadka hadda fiiri daaqadan markaad soo qabsato dheerdheer wax lagugu sii maaye waana ogtahay aqlina waa kugu jiraaye inay dadkaaga la wacayo waa ogtahay sababtee ku garan weysa in lagu abtirinayo waad ku fadhisaaye inaad tiraahda marka kabacdi nin hebela iyo abtirinaya macquul ma taha?
Waa ku qaldanaa baay, waa ku qaldanaa.
Saleebaanta waa weysa reerka ayada
Waa ku qaldanaa, waana idinkaaga soo hoyday idinkoo walaalkay.
Yaabinin ayaan dhaweytaba waxaa noo timid gabar.
Maya maya abaay maya baro bes.
Maya, la yaabinin ala abaay baro ala yaabin
Yaa baay.
Gabadha soo qabta gabadha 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 soo qabta ubaxa soo dirsanaysa.
maan dhaweytaba gabar waxaa
Nasrfalaa iyo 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 abaayaday ka raali ahaada, waa ku qaldanaa taas.
Gabadha waa tee gabadhee waa
Abaay macaan waxaas ku malahe baro bes.
Maya, hadda kabacdi aday dan kuu taya baro.
Maya maya, madaxa ii saarantii, raalli ahaada, waa ku qaldanaa inaa qaraabadeyda aqoon waayo, ilmahayga aqoon waayo, waa qalad. Insha Allahuna hadda gadaal u difaaca
Haddana haddana ilmahaaga hal mid aan kugu darabaayo, ilmahaaga aabahood ma noola. Sidaa noo sheegto tira aabahood ma noola, adeerna uu sheegayo waa ilmo agoona. Ilmahaagaas meel cidlaa adiga dad ugu dhow soo maaha. Ilmahaaga iyo beylahda kaa noqonaya reerkoodana bar, ayeydooda iyo awowgooda hadday nool yihiinna ku raadi.
Adeeryaashood iyo eedooyinkood ku raadi. Cunuga hooyada fiican oo ay dhiiran dhasho berrina waxtar u yeeshaan. Yuu noqon cunugaaga cunugan waxba kala fahamsanaynoo reerkiisa Meel loo raadiyo
Hooyada ayaa waaye. Hooyada ayaa waaye. Hooyada ayaa waaye adiga.
Aniga?
Haa.
Hooyadii Abgaal waaye.
Abgaal ka taa.
Agooyarkaabane.
Ninka yaa ku siiye ilmaha u dhashay?
Adeeryaalkay.
Asagana yaa wara adeera. Gabadhaa soo qabta rabalayda aniga ii soo gelaysaa. Salaamaanta soo qabta. Walaa adeerayaasha ku
Saleebaantu ayadoo kaariyaha isaga qaldamay dee maaha ciddii ay u malaynaysa maaha.
Ayeeyaaba nagu dheeldheeshaba, ayeeya wax nagu qas.
Wixii isku qaladay.
Hadda ma aragtay.
Reer Kaarshe, reer Kaarshe calankiisa ma jiraan dee.
Qaybadane.
Abaayo.
Qaybadani abtiga ma aragta hadda qofku dhahay Daar Aadan Dhowr ma taqaanaa? Daar Aadan Dhowr anoo dhalay.
Aa.
Abtiga hadda ma odayga sheegay anoo dhalay. Maamadani hooyada isku magac yihiinoo Hindi Kaarshada iyo Cabdulaahi Kaarshayga wax dhan waa isku bahabgaalkii, waa is yaqaanaan.
Dhowr kaarshaa
Haa, waa isla baabgaalka, laakiin laba jifaa kala tihiin.
Maya, dhowr kaarshaa.
Hooyadaa cideena waa jifo kale. Haa.
Sug marka inaad ninka xaw ku dhinta, xageesa ninku ku dhinta, taariikhdiisa ninku kaa dhinta?
Abaa, ninka 5 sano iga moodsan yahay. Maxay Sokor xamaalato caadiyoona iska ayaa xamarona waa xamaalayay, suuqa xoolaha iska deganeynay, halkaasoo biilkeena habeenkii nooga keeni jiray.
Xagee ku dhintay?
Sokoraa kusoo bootay, sokortaasaa jablo u noqoto.
Meeqa qofooda la dhalatay?
Yaa?
Meeqa qofooda la dhalatay?
Asigaa?
Haa.
Asi ma wala dhalan, igaari kaligiis waay, ilaaha kaligiis eh.
Hooyadiis keligiis may dhashay?
Haa.
Haye, adeerkiisa aabihiis la dhashay xaa la yidhaah?
Adeerka hadda ladaa noqda adeeraani asi intee kala jirnaa?
Haye, ilmaha imise weeye?
7 waaye.
Haa, 7da sano, 5ta sano uu mootana yaa kugu biilaya ilmaha?
Ilma yaa igu biilaya, maraa dhar soo dhaqo, maraa cawaay meel aan soo nadaafadiyo, aniga unbaa iska daba wareegayo. Mar qudaara inta hela $50 aan ka daba wareegayaan, gada maagayo, wixii oo dhan waa iga baabi'een. Heer korontadii la iga jartaa la gaaray, horaan wax isku aan ka keensan waayaan gaaray.
Aawa hooyadiis?
Markaa Tabaalaca waayaba markaa inta soo koray.
Hooyadiis aaway?
Hooyadiis way dhimatay asiga.
Aabihiisna aaway?
5 jir asoo wayba ka dhintaba, wayba ka dhimataba hooyadiisaasi, maba soo gaarinba.
Aabihiisna aaway?
Aabihiisa doo nool yahay, maalintaada intii imaan lahaa aabana unaala asiga kaligiis adeeryaalo la soo kora, xataa cid sooma koraas. Adeerka hadda lala hadlaya soo koriye. Saasaa
Waay, habartiina hooyana way dhimatay, walaalna ma lahan.
Hooyo 5 jir Hooyo 5 jir ay uga dhimatay, aabihiisna wuxuu moodsan yahay asigana wuxuu ka horeeyey 2 sano bis.
Wiilka saan maqlaayo reer dhan uu keligiis ka haray oo hooyo iyo aababa waa walaalna ma dhalan.
Aa, saasaa laygu sii waxaa laygu siiyaa saasaba.
Dariisanka gabadhan loogu daraaba inuu wax reebo ahayd. Faham?
Aa.
Haa, gabadhan waxaa loogu darayba inuu wax reebay ahayd.
Sug marka okaadi In adeer runtaa la rabaaye, 5 sano uu ninkaa mutan yahay, toddoba ciyaalana waad haysi. Intaas waxaad tiri marna dharaan dhaqayay, marna qudaaraan ka daba wareegayay, waxba laguguma siinin. Guriga aa ku haysa yaa iska leh? Bal sug.
Guriga aa ku hayo waxaa iskale wiil oo Duduble ahaa iskale. Wiilkaasaa wuxuu yidhi, "Abaay, maadaama cid garabkaaga taagan ayna jirin, kowdana aad takaneeday buushash, aad takaneeday oo kasoo guurtay buushash, ilmaha kuma hay kartid, toddoba caruuran waxbarashay kaa rabaan, ilmahan xayatad meesha kasoo wareegso, gurigaanaa ku siinaa, gurigan soo deg, xayatad kiradiisana xayada lagaama rabo, laakiin maalinoodkaadga raadsada hayaan dhah." Saasaa ilmuhu ugu raadsanaya korontii biyo.
Haye, sug, sug marka meel baa wax kaa tusayaa. Shala markii lagu siiyey oo adeeryaal ay ku siiyeen inay wax uu reebo ninkan madina uu ahay ee tolnimo lagugu siiyey, sababta markay ku siiyeen ilmihii uu ku tegay aad u weyday adeerku soo garab istaaga, bal noo sheeg taasna.
Adeerka hadda idila hadlaya wuxuu yidhi wuxuu tekan yahay meesha la yidhaha Baxdo, inta soo degoo dhahay intaan kula noolaaye. Anna waxaan ilmaheyga waxbarashaa u rabaa inay magaalada ii joogaan, ay rabo meeshaan ku dhasheen.
Meel kalena garan maayaan. Meeshiidaa jooga adeer, haddaa wax iigu geli kartaan iigu kala. Adeer, wax anagu meeshaas ku geli karno ma lehe.
Aawe hooyada? Sug, sug, hooya aawe? Hooya aawe?
Hooyo iyadoo camalo anaaba haayebo.
May wallaahi xaaladeeda waa
Oo indhaba male hooya weese miya?
Indho waa leedahay waana socotaaye, macnaha iyada waxba ma haysato male, ana ila joogtaa.
Haye, abtiyaasha ma joogaan miya ayagu iyo habaryaraha?
Abtiyaasha laba abtiyaa qaba, waana laba abtiyo iyagaba meelaha iskaga qaylo oo qof aan soo xasuusaninba toodaaba too u ah.
Guri bo'ay waa reer balaaya u daaran tahay. Haye.
May wallaahi bilaahi
Adeer adoo taqaanaa laba
Balaayo. Mrs. Balaayo. Adigu xageed ku aragta abti iyo adeer iyo adeer wax bixiya xageed ku aragta?
waa taqaanaa.
May wallaahi bilaahi xaaladeeda waa Xaalad xun ay ku jirtaa, Ilaahay ha gargaaro.
Ma runta ka hadalno. Maya markaan runta Runta haddaan rabna inaan ka hadalno, abtiyaal iyo adeerayaal iyo ehel iyo qof Ilaahay kuusoo qasba maahane oo wax ku bixinayo, ku biilayo, wax kuu tarayo ma jiraan. Oo markaan daacadda ka hadalno dee aan iska dayno riyadan aan ku jirno.
Maya Katarina horta ay dhegeyso. Katarina, Katarina, inaad horta runta kuu
Dhegeyso.
Daacadda
sheegaya hadalkan aniga dhegeyso.
No,
Daacaddan ka hadla laakiin looma maleeyo.
Katarina. Katarina, aniga i dhegeyso.
Maya, daacadda inaan ka hadlaysan already waa ku
Ilmahaasi dhegeyso in adeer mid baan kuu sheegaya, gabadhu inay bahab gaal tahay oo loo abtiriyo ma diidanin, garseed halkan noo dhig, laakiin muhiimadda meesha aan ka rabaa waxa weeye, ma garanaysa, gabadhan waxay tiri nin madiya halaysiiyey, ilmaan u dhalay, toddoba ciyaalaan u dhalay. Muhiimaddu waxa weeye shalay markii tolnimo la isku siiyey, ilmuhu meel cidnaag loogama tagayo. Waxaa la rabaa inay tiraahdo intaasoo sano layla soo hayay, intaasoo sanona wax la'aana ay ahaayeen, laakiin hadalka ciddii iyo balaaya laysay iyo ilmihii tolnimada la iskugu daray, ilma adeernimada la iskugu daray.
Hadda xal soo hayay 5 sano.
Dhegayso walaal, muudgal ilmaha.
Ha dhamaysatay.
Dhegayso in adeer. Qof kastoo aqli leh Qof kastaa aqli laha fahmi kara.
Shaashada 100 ku shaashada garaaca, shaashada garaaca guys. Qolku istaagaya.
Wallaahi oo bilaahi, dad shala tolnimo la iskugu daray aa ilmahoodii maanta dayacan yihiin, ma aaminayo aniga. Ciddiina hof iyo halaan jirin wey, way la edeen. Qof camoolo iyo qof qayilo iyo qof aan walaali ehel lahayn haddii iskugu soo dhamaatay ilmaha
Hadda
Mas Qadro, adiga sug.
waxba yaa la caawinaa, la iskala heri abaay, anaa iska samraaye, ha la iskala heri, intaas ka badan waaba aakhira su'aal waaye abaay macaan.
Mas Qadro, adiga sug. Maya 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 waa joogaysa. Maya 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 adiga dhegeyso.
Daacaddaa kaaga hadlay, dantaydaa kaaga hadlay.
Ma adiga dhegeyso.
Mrs. Balaaya baa
Mas Qadro, adiga cid ku qasbay male.
Miss Qadro waa lagu caawinaya, joog adiga marka
Muudgal waa lagu caawinaa, gar iyo gardarra cid ku
Ilmaha agoona
Gar iyo gardarraba.
lagu caawinaa ma jirto, anagaa ku joognay.
agoontaasaan lagugu caawinaya, sug sug.
Gabadhaanaa la hadlaa marka Miss Balaayo dhegeyso.
Balaayaan ku ceshanaa baa.
Miss Balaayo dhegeyso abaa. Ma markaan runta ka hadlayno mise markaan TikTok iyo maaga iyo show off meesha ka dhigayno? Walaal macaanta, Soomaaliya iyo meel kastoo aan joogno cid cid caawiso maalinta aabbaha uu ka dhinto hooyada unbaa la orodo la nabta. Gabar kasta, cunug kastoo Soomaali kana hooyadiisa soo korisay, ma fahamtay? Oo xabadka usoo tumata, canjeela usoo garaacday oo rafaad usoo martay.
Hadda Katarina Katarina
Adeer iyo maanta dhan aan hadlaysay, aan hadalno deenaada. Maya, aan hadlayo, sug, maanta dhan aan hadlaysay.
Hal kalmaan kaaga dhex baxayaa.
Mar horaad dhamaysata intaa tiri oo dhan aan rabaa inaan ka jawaabay, sug. Meeshaan aabayaasha laftirkooda ayagoo nool aan ilmo waxba u qaban, waxna u tarin, aan ognahay oo Soomaali istaqaanaa. Haddii uu nooleynna wayba kasii daran tahay, agoon uu yahay. Soomaalina cid iscaawiso iyo cid isgarab istaagto iyo cid isku baqbaqlaysa iyo cid garba isku ridato walaali ma jirto. Cidka Ilaahay kaaga soo qaado, ama habar ha ahaata ama oday ha ahaata ama adeer ha ahaata ama ina adeer ha ahaadee waay qof. Laakiin intuu meel kugu qaado mas-uuliyadaada, intuu madaxa saarto bilow ilaa dhammaad ilma kula biilayo ma jiro. Agoon baa lagu soo wada koriyey, ayagoo agoon aabba leh ahaa lasoo koriyey. Gabar kasta ayadaa soo gubato, soo rafaado. Gabadhaana aniga indheheedaan akhristay intay hadlayso o dhan, wallaahi wabillahi watala, wan kalma oo beena aysan sheegayn, wan kalma runtaa la rabaa. Marka dadka in laga dabageeyana baa qalad waaye. Gabadhan ha ka dabageyn, Ilaahay uga xishood, agoon bay haysataa, qabiil meel maku geyna, waxma kuma taraayo. Gabadhaas caawi si kastaba way heli, ama cideeda ka hesha ama Soomaaliya ka heshay.
Maya, ha ka hesho.
Marka in adeer hadalka intaas uga xir.
Balaayo hadalka nasiixa.
Muhiimadda waxaa inay dhalad tahay in la soxo, dhaladna way tahay, waa la cadeeyey, waa la aqoon intaas waa.
Ilaahay baa ku dhaartaa Ilaahay baa ku dhaartaa ku dhaa, xaaladaba uma shidin, saakan uma shidin, saasna hadda.
Maya bay aamus bas waay, waa fahmi karnaa, waa fahmi karnaa.
Katarina hadalkay Katarina Hadalkaysii marka. Katarina, aniga kuguma heesta inay gabadhu cidda tahay. Muhiimadda waxaan rabaa dadkii shalay isku daray gabadhan tolnimo iskugu daray halkaa in la keeno laga caddeeyo maxay tahay gabadha dhehaysa wax layma siin, mana garanayo maxay ku
Ay isku daraanaysan waxna u qaban. Anaa waxaan naqanaa 100 inti la isku daranaa ilmaha lagu dhasho unbaa la dhahaa, naa dhal Ilaah baa korinaya la dhahaa. Walaal macaanto, ma Soomaali baad anaga nooga sheekeynaysaa mise Soomaali kale cusubaa dhalatay? Maxaa qaldan? Dhal anaa Ilaah baa korinaya, gabdhuhu muu ku dhalan?
Ninka la dhashay horta ha la waco, ha la waco. Wallaahi billahi tan waxbaa ka qaldan.
Maya, wiilka waa la wacaa in ilmaha la biilaana la weydiin. Hadduu dhalo lama biilana gabadhaas gar iyo gardarra wax way helaysaa, laakiin ka daa inaad macaanta iska badan ka daa.
Abaa ma hadli Bal hadal suga baa.
Haa. Ku soco ayay ku soco qaayo.
Gabadhaana qof dambe intuu u imaado su-aalo qaldan weydiin kara ma jiro from now on.
Hada dumaash.
Kaa laabaan umalaynayeyo khadkaa kaa laaba aamus abaay, dhib male, biyo cab.
Haa.
Waa dhamaanaysaa.
Katarina suga baa Anaa hadlaay hal mar in adeer.
Ku soco, ku soco.
Horta gabadhan inay gabar Saleebaan tahay yacni dadku waa sheegeen.
Okay, ma maqlaysaa?
Maslaxo aboo, sug hal mar, waa hadlaa in adeer. Gabadhan way ooynaysaa, ilma adeeryaalo, ilma agoonay haysataa ee hala caawiyo.
Waa la caawinaa, dhegeyso. Abay, Xagee joogtaa?
Su-aasha badan.
Intaas waayaba muhiimadda intaas waayaba.
Horta xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Wayba dhamaad hadal.
Aad abaayo.
Cid lagu caayo maba jirto. Xagee joogtaa baad ii sheeg. Aniga la hadal, aniga la hadal. Qadar, ka bax mudka, ka bax mudka.
Nacdaan waceena malga miskiinta laga weysiiyo.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Jasiira agteer meelaha jooga.
Dukaan weyn oo almitaara oo cunto iyo raashin iyo lagu gado iyo caano iyo ma yaalla ku dhow yahay?
Way ku yaalaa, wuxuu isu jiraa Madiino, iga jiraa Madiino la u doontaa tuulo.
Madiina Okay, ilmaha ayaa uga taganaysaa marka haddii aad baxayso, adeeg doonanayso?
Waaye. Ayeeyaa joogto.
Uga tag, mootar raac, dukaan tag, raashin inta aad rabto kasoo cabiro. Anaa hadda lacagta kuusoo diraayo. War kale meesha ku dhamaado. Gabar joogta Sweden baa waxay iisoo dirtay $100. Ilaahay khayr ha siiyo, waxay jecesha Allah siiyo. Faatixada umara gabadhaas, ilmahaas agoonta ah, 100kaas doolara hadda anigu u haya from now.
Insha Allah. Bas hadda dukaanka tag, waxda wixii kaleetana hadhow toolo waxaa caawinayna mushaarteeda.
Wabillahi tawfiiq.
Hadda baxa baa horta bal soo adeeg ilmaha
Horta kow ilmaha usoo adeego, ilmaha usoo adeego. Wabillahi tawfiiq. Tag dukaan, waxba ha ooyina baayo, waxba ha ooyina. Agoonley baa tahay, waxba ha ooyina baayo. Reerkaaga kuu soo haray, qabiilkaagana waa la caddeeyey. Hadda cid wax qabiil kugu siinayso gooniyaha ma jirto. Maxaa kuu soo hartay? Caawin inta lagu ballaariyo oo lagu tuugsanayo dad lagu weydiinayana ma jirto. Bax dukaanka tag, raashinkaaga rubac rubacaa soo adeego, gasac caanaa ilmaha usoo qaado, sokortaada, saliidaada, baastadaada, burkaaga, hal bil raashin kugu filan dukaanka soo qaada insha Allah. Let's go.
Maslaxa mii maqashaa?
In adeeray Mrs.
Maslaxo, laba maraahe Laba laba mar haddii tagashid ma kugu soo celin karaa?
Balaayo, hadal dambe ma jiro. Hadalkaagu wax qabad ha noqdo, wax qabad ha noqdo.
Inaadan anagaa ku qabsanay bartaadaas fadhiisana.
Annagaa ku qabsanay Mrs. Balaayo.
Wax dambe ma ka hadli kartid.
In adeer Muhiimadeena gabadhaas madmadowgii nooga jiray ina looga saaray ahayd. Gabadhu gabar tolkii ay noqotay. In adeere wax la-aanna la iskuma naco, la iskumana dhibaateeyo. Ilmo agoonay haysataa, waxa dheeri usii ah. Walaala, Ilaahay aan uga cabsano, wallaahi Ilaahay aan uga cabsano.
Agoonta Ilaahay looga baqaa.
Wax dambe ma jiraan. Agoontaas Ilaahay dartiis maaragtaa loo caawiyo. Wax alaala qof kasta islaama.
Qofkii gabar oo tola Qofkii tola hal midaan ku darsana qofkii tola hal mar hal mar hal mar hal mar ayay hal mar hadda inta uga sheegaa maya.
Haddii aad leedahay tolkan ku laabanaya hadda tolka ku laab
Qofkii tola ama Saleebaan ha ahaado ama Habar Gidirta kale ha ahaado ama maxay tahay Soomaali weyn oo rabto inay gabadhaas Ilaahay dartiisa maanta la qeyrato, agoonta inay sadaqa ku darsataa ahaato. Hadeertaan intay meesha saarantahay walaal ma inaan ballaarinayno. Qof walba waa ila soo xiriiri kartaa ama Maslaxa la xiriiri kartaa ama inta waa soo kori kartaa, waxa ku darsanaysa waa ugu dari kartaa. That's it. Wixii oo mushaarkeeda, cuntadeeda waa la bixiyey. Koosaar may Soomaalidu dhihi jireen. Alla maxaan ka barta TikTok wax intii ah bes. Haa.
Midda kale xataa waa waa hooyo xataa maaragtay ayeeyo wax qabsan lahayd.
Intaas bes. Wax dambe oo la isugu imaanayana ma
Waxay tiri
Abaayo Nambarkeeda hoos maa soo dhigtid.
jirto.
Maya, $50 waxay tiri aan qudaar inta ku celceshtay aan ku gadi jira.
Maya, lama dhigayo.
Hadda waa 50, xataa wax weyn ma aha. Wallaahi waa hooyo soo ciil cuntay sidaan dareemayo.
Laba boqoloo waxaa Looga soo qaada tolka, looga qaada xataa miskeeda ku ceshato, ku qarxisato haddana.
Xanuun badan ma soo dareentay.
Mi maqlaysaa?
Insha Allah.
Mi maqla gabaray?
Hadda wax yar wax yar
Looga hari ma intaas looga hari ma.
Ii kaadiya.
Hooyadeedoo indhala'na waa la joogtaa.
Hal mar, hal mar, hal mar mud gala. Hal mar mud gala, hal mar mud gala. Gabaray, mi maqlaysaa abaayo? Qadro, ka bax mudka. Bil walba markay 30-ka ku dhacdo halkan iguma $50 qolkan usoo doono.
Insha Allah.
Taas waxaa kaaga qurux badan mataqaan?
Ha.
Maadaama ay ganacsi ay gabadhan boqolba ay wax ku celcelin jirtay, waxoogaa fahansan tahay, 200 camal oo kale ama saddex boqol siiyo miskeeda ku ceshato.
Haddaa rabta haddaa rabto oo leedahayna miisi waxa la ii haabeeya.
Ilaan saa agoonta ku samayn jirnay.
Adoo ka sheekaysanayna. Horta soo adeego, horta soo adeego, horta soo adeego.
Saa agoonta u samayn jirnay u samaynaa waxeedana isku ceshato.
Haye, waaga tegi kugu soo noqon karaa?
Ha, problemkaaga wuu xallismay. Marka niyadda waxaa gashataa qalbiga.
Waaga tegi kugu soo noqon karaa?
Waa ogolnahay, dhegeyso. Niyaddaada fur, qalbigaaga furo, farxad iyo niyadda soo cesho, ha niyad jebin, hore u soco, telefoonka arkayso, dukaanka tag, dukaanka naga soo waca.
Haye. Insha Insha Allah, marka taleefanka timi jaajira geliyaya.
Gasho, gasho.
Kula joogo 50 ka soo qaad.
Waa kugu soo laabaha.
Raac moto.
Ninka kula joogo tolka sheegay 50 ka soo qaad, qolka 300 gabadha tolka uga qaadaynaa.
Waa kugu soo laabaa, waa ka baxaa.
Ii kaadi ka tagna mustada riixada. Gabadha way guulaysatay, maasha Allah, alxamdulilah. Horta fiiri, wax la jiijiido, la jiijiido, la jiijiido. Annaga qofka markuu noo yimaado waxaan xisaabinaa waxa uu sheegtay, wax la isku haystaa horta kasoo dhammaanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta maanta qolka inay timaado khayr bay u ahayd, ma fahmaysaan? Haddiiba agoontaas hal bil raashin iyo cunaanna meel loo saaray, bil walbana $50 qof dhiibaayo aan hadda gacanta ku hayo oo weliba aan ku kalsoonaho, aniga bil walba la igu imaanayo oo aan kafaalo qaadayo, ballan qaadayo. Alxamdulilah ha tiraahdo, hore ha u socoto. Gabdhahan walaalahayga kuu soo haray meesha jooga, gabdhahan hadday gabadhan wax ku darsan karaan waa walaashood, wixii ay awoodaan ha ku daraan. Gabadhan aan usoo jeesanno. Aniga positionkaas aan ka taaganahay. Marka haddaan wax qaldayna raalli ahaada, haddaan wax saxayna waa saxayba. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu raalli ka yahay waay.
Ku qasb waxba ma ada qaxbad ma way ku qasban yihiin 10, 5 wax inta tolka ana soo dara 200, 300, waxa Ilaahay uga dhiga gabadhaas miiskeed, maadaama ay qofka markuu ganacsi yaqaano meeshuu ka baxo asaa yaqaan. Ha isku ceshato ilmeeda, agoontan ha ku biilato. Simple as that.
Tag dukaankaas.
Go'aanka anaa lamba wanka ah.
Anigana lambar 2 aan ka ahay.
Tii kaloo farta taagaysa soo taagto.
Yaa nagu soo, ana lambar 2 aan ka ahay, yaa nagu soo raacaya.
Bas miiskeeda yaraa isku ceshato waxeeda.
Oo wallaahi horta wax fiican aa samaysay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Aamin awow.
Wixii yarkaa tuhunka ahaana dadkii way ka baxeen. Gabadhiina waa gabar dhiban, agoonay haysataa, waana hooyo wax badan u qabsan lahayd sidaan dareemayo, hadaladeedii aan ka dareemayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Qofka in la xaqiijiyo way fiican tahay. Marka aad
Markii wax la xaqiijinayo, in wax la tarna way fiican tahay.
Saleebaan oo hoosaa joogtiine, gabadha maskiintaa Soomaali weynna waxay ku tari kartay ku tarayaan, adinkuna waxaa ku tari kartiin waa inaa ku tartiin.
Batriga soo qoratay ina Duraan la batriyay soo qoratay, falawna soo dhee kaal qof aan dejina gabadhan Saleebaan, ina Saleebaan iga dig abaay, iga dig dad wax bixinay deg. Qatriyay soo qoratay, qofku wax ku darsanayo gabadhaas diyaara una, adna u sheer gare, diyaara una.
waa u sheer
Aan u kala kicina gabadha insha Allah.
Gabadhaas yartaa miskiintaa ku oysiinay walaahi, caawa maanta caloosha ay hurtay aan kala kicino. Qabiilada barta ayaan laydin celcelinaa, gabdhaha habrow kala dhaleen oo waa kaa qaadnaa baa soo dhow.
Markee ku diraa balorta waxa ahaayaan ku dirayaa naa shaqaysata miyaani laftigayga.
May intaad haysado Ilaahay kaa soo qaado lambarkeeda.
Sadaqa yaraan male.
Lambarka maslaxa oo inta kusoo qor. Lambarka meeshaan kore kusoo qor, qofkii rabaad inta ku tuuraa ku tuure.
Maya, sadaqa yaraan male, qof walba iyo wuxuu la bixi kara waaye.
Sadaqa yaraan male.
Maslaxa, mii maqashaa in adeer?
Si wacan, si wacan.
In adeer, aniga wixii aan gabadhaas u awoodno iskugu soo dardari karno waan degayaa, waan kuu soo laabanaya, dad badan u dhexgelaya, ma fahmaysaa?
Waa ku sugaynaa. Allah kaa
Insha Allah boqorad, saasaan kaa rabaa in adeer saas samee insha Allah.
Haye adeer, waan kuula soo laabanaya hadhowtay soo
Lacagta ma lagu tuuraa abow?
Haye.
EVC.
Waan soo qabanaya.
EVC waay haa, labarkaas EVC ku dira waxaad diraysaan insha Allah.
Lambarka ABC ga qof walba rabo goorta agoonta inuu caawiyo, maanta wax yar ay ku shaqaysato, ilmaheeda luuqa suuqa ugu gasho, shaaxeeda ugu karsato iyo taangadeeda, waa kaasa. Wallahi la isjiijiido jawaab lay la helaa. Aan wada hadalna ah heshiina waaye marka la dhahaa beena umalaysan. Ha maslaxow, bahabgaalka kuu dhow haa.
Bawaaba shaqadayda waa qabsaday Katrin, maxaa gartaa walaal macaan? Arrinka dhan anaa Saleebaan ka soo maray. Waa kala tuur hawsheeda waa qabsaday in adeer.
Wallaahi maasha Allah, waa kaas hadda wiilkaas aa noo heshay wax badan uu noo qabtay, wareer badan uu naga baajiyey.
Ina xale ee qolkaas ay u timaado soo kheyr kuuma ahan qurxe. Ha islaantii wadwada xabad kuuma qaban kartaan markaas horta.
Dee hadaata waa sheegatay.
Maslaxa kuu keenay.
Maxay wax kuu sii weys markaan dhahayay anigu hadalka waxba uga golaya.
Ma bixiso, soo anigu kura ma bixiso.
Dadku ima fahmaan marka horta fiiri, qof haddaad wareejinayso kuu yimaado ama qolkaaga kugu yimaado, alliqaa waxay ku fiican tahay qofkaas wax kalta u weyso inaad maalinkiisa u qurxiso. Si kasta ha u ooyo, wax kasta ha maro, dhib kasta ha maro, laakiin lastiga ugu dambeeya qofkaas asoo faraxsan inuu kaa tagay ku fiican tahay. Aniga been baan kuu sheegaya, cuqubada bini'aadamka waa iska ilaaliyaa. Isha dumarka iyo agoonta wallaahi ma jecli. Waxaa meeshaas usoo galo oo waqtigeyga aan ugu beerdarinayo in qof agoon ah ama ilmo yaroo masaakiina ama hooyo Soomaaliya isku ooyeyso ee marka ugu dambeysa ayadoo faraxsan ka tagto qolkaas ka jeclahay.
Maslax Cali miyaa ku qoran?
Ah, anaa ku qoran, anaa ku qoran. 25 laba 25 lambar dambe $1 soo diray.
Awow midaa jirta.
Jazakallah. Haye bayo awowe.
Abo maslax Cali soo kuma qorno.
Awow midaa jirta.
Maslaxa ku qorana bayo.
Maslax Cabdi Maxamuud abo ku qoran.
Cali baa ku qoran kana nambarka marka hormuud ahaan
Cali maya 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 maya, Cali wax la dhaho meesha kuma jiraan walaashay.
Iska sax, iska sax.
Isceli.
Hormuud ahaan see u geliyaa marka soo 6 1 soo maahan nambarka Hormuud Soomaaliya caadiga.
Iska sax
lix hal toddoba waaye furaha.
Dee hormuud ahaan waa u gelinaya, siduu u qaldaa marka.
Isi saxa bayo, annaga ma naqaa qaabka loo diro Soomaaliya. Ku soco awowe.
Awow, horta midaa jirta, Ilaahay qofna waxba uma weyn, laakiin annagu tabatus nooga dhigaa. Qof walba waxaa la fiirinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista aynii naxariistee intay dadnimadeenu tahay. Maxaa annaga nagu jiro bini'aadamnimaha la fiirinaya? Ilaahay cidna waxba uma weyn. Marka awow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Hadda islaantaas asaa qadaynaya, tuug waaye leh. Weligii horta qof tuug igu sheega, qof tuug waryaa noqotay. Maasha Allah, thank you. Haddaan qadaynaya haddaan qadaynaya wax lagaa weydiin maayo.
Maya maya
Xaraan baa ku dhashay ka tabasha.
Maya, bilaadan lagama waayo qof xun oo dadka kasoo dhex baxa. Marka waa hal qof oo shaydaan ah u qaban.
Waxba ha u jawaabin ee ka aamus. Waxaan habrahan sheer out raadiskooda qaxbooyinka nolosha ka dhacay.
54 lambar u dambaysa $1, jazakallah.
Tuug dadka dad anaga weli intiina lagu soo noqda ma aragteen wax dhahayo ama anagoo dad ballaminayna xitaa lacagta kala bax intaa lagu bixiyaa qaxbad iyo qaxbada dhashay weli ma aragta anaga soo lacagii ma soo dhicin lee maalintaas tuugna dhah.
Ilaahay waddada nagu toosiye, alxamdulilaahi.
Ay maya maya, Ilaahay subxaana qaadirka sidaa islaamka ugu gargaaraysiin
Soo laaba qofka ma dhahano soo laaba xitaa weligeen maana dhihin miiskaas baa lagu kala baxaa.
Kolay hadda Mrs Balaayo way baxday soo maaha?
Ha.
Tolkay dib ugu noqonaysaa, dad badana dib iskugu noqonaya insha Allah.
Ku laabaa ay tiri waxay kala keento Insha Allah. Ah.
Annaga waxaan ka rabnaa tolka iyo gabdhaha, waxaan ka rabnaa dhegeysta, isku laabta $200 ama 500 ama Wax Ilaahay idinka soo qaada noo keena.
Keena wixii Ilaahay idinka soo qaado.
Gabadhaas miis yaro oo ilmaha ay ku madadaalataan uga furaynaa. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Waa walaashiin, annagana waa walaashiin. Waxaa tari karna waa taraynaa insha Allah. Bishaana waxay cuni lahayd oo dhanna meel uu saaran yahay insha Allah. Kaalmana way haysataa hadda wixii ka dambeeya.
Okay awow. Okay awow, Miss Balaayana waa ka warsugayaa.
War heede waa soo noqonaya igu soo celiyaa.
Annaga dhanna dib aan iskugu soo laabanayna, waan idin soo laaban doonaa.
Aye aye abow.
Haya, waa isku soo laabanaynaa insha Allah, dib aan iskugu noqonaynaa, waa soo wada hadlaynaa koley rag iyo dumar.
Ayay, saas samee saas samee.
Inkastoo xagga ragga laga jiifto.
Maya, gabdhaha isku tagaan problem male.
Maya ayaantan gabdha leel u baxaa meeshaan gabarnimadiina u gala.
Ayaantaan maalin weligeedba dagaal dhacayooba, dagaal dhacayooba, qaad ama ha gada ama shaah iyo buush ha samaysa, gabar unbaa lagu noolaa.
Wallaahi horta maalin walba arrin saana nagu timaadaa, inkastay agoonley saan oo kale u badan yihiin, maalin walbay nagu timaadaa, laakiin naguma qadaan dumarkan.
Hilib ha gado.
Ma arta, Allaha barakeeyo, waa fiican yihiin. Aan qaylo badnaana, laakiin waa xoogaa ragga waa dhaanaa markaan.
Maya maya maya, anigu waa idin aaminsanahay.
Raggana qaar wanaagsanaa nagu jira. Insha Allah waa isku soo noqonaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed anigu waa aaminsanahay.
Ayaa wuu macaaniyay, khayr badan insha Allah.
Khayr insha Allah.
Maslaxo abo kaaga ku tuuri waaya gabadha nambarkeeda ii sheeg.
Okay.
Maslax Cali bisa ii soo baxaayo, marka maslaxa iima soo baxaayo.
Hadda sida u yaalla haddaa intaad qortid aad ku dirtid waa ku diraysaaye. Ee dir haddaad dan kale leedahay inaad rabtid gabadha hadhow inaad dhacdidna.
Sida 6 1 waa moogtahay walaahi ba
Abaay abaay, nabadgelyo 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 nabadgelyo.
Maya abaa walaahi ma dhacay stitch takriina caadi
Iska bax iska bax iska bax. Dadaa kaa badan dadaa kaa badan dadaa kaa badan iska bax baa.
walaahi waa ku tuuri.
Iska dig abaay, iska dig abaay.
Dadaa kaa badan dadaa kaa badan.
Problem baaba nagu problem baaba nagu waa sheegay. Bismillaahi, markan waa dig, waa noo digtay, waxaa tiri wax badan ma hayaa tiri.
Lambarka gabadha iyo lambarka maslax waa isku hormuud, isku mid leh waaye
Waa isla meeshii hormuud le waay ma gabadha rabtaa dhan meeshay joogto ku raadis. Annaga safetygaan ka fakarnaa meeshaan.
Okay okay Okay, gabar Siciida la yidhahdaa $50 isoo dirtay. Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo, meeshaa ka soo bixisa bedel qarka Allah kuu geliyo, janna firdowsi Allah kuu geeyo, awlaadda Allah ku barakeeyo. Waa haddaad sadaqada gabadhaas ula baxday, haddaad qolka joogto waa aniga isoo dhex insha Allah. Muraadkaaga iyo muraadka waaridkaaga iyo muraadka caruurtaada iyo noloshaada oo dhan Allah ifiyo. Waxaa jecesha Allah ku siiyo, meesha aad ka soo bixisay bedel badan oo barakaysan oo khayr leh Allah kuu geliyo. Sadaqadaadana sadaqada wada geeri furta Allah kaaga dhigo.
Maya Leyla laguma maqlo.
Malay maqla miyaa?
Leyla laguma maqlo. Maya, Leyla waxay tiri hoos kusoo qorto ma lee maqlaa, koray joogtaa way hadlaysaa umaleyna. Laguma maqlo abaa meega iska sax.
Suuban waaye suuban. Suuban suuban, jazaakallah suubanay, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa wax aad ku faraxda Allah ku siiyo. Gabadhaasaad ilintir u samaysay, ilmo masaakiinaad maanta sadaqa u dhiibatay, sadaqada wadi geeri furata Allah kaaga dhiga. Haddaad caruur haysata Allah kuu barakeeya, haddaadan haysan mid barakaysan Allah ku siiyo. Musiibada iyo sharta iyo shaydaanka iyo xaasidka iyo isha iyo jinka iyo sixirka Allah dhinac kaa marsiiyo. Muslimka iyo gaaladan hooyo ab Allah kaaga dhigo. Jazaaka Allah. Maalintaada adduun Allah kuu qurxiyo, maalintaada aakhirana janna firdowsa Allah kugu casuumo sadaqadaas aad dhiibatay fadligeeda.
Maslax beentay waaye. Ah, qofkaa tahay ba anigu shaqo kuma lihi, qofka lacag soo dhiibtay iskale ducadaas insha Allah.
Ilo haa, lambarka hoos lagu soo qoraayo waaye. Qoraalkaaga hadda arkay kor waa saaranta, hadalkan loo maqlo. Dabayl unbaa
Qof dibadda qof dibadda joogto waaye, qof dibadda joogto waaye qofka soo dirsata lacagta.
Meel bal istaag, waa socotaa mulena, dabayl unbaa maqalnaa.
Sug, waa kusoo noqonayaa, idejiyo.
Hadda okay waaye, sugaa tiro. Haa, hadda hadal.
Waan islaami kulligiin, ma tihiin?
Waa fiican, alxamdulillah, soo dhawow.
Waay, lambarka ma wadatido? Mase kan mid jadiid ah waa?
Lambarkaas hormuudka Lambarkan hormuudka ah walaal Leylo.
Aan lacag kuugu soo diraa, ii seef garaysan, ma fahantay?
Maxaa u dambeeya lambarkaas? Ii sheeg.
Ma ogola, hataan WhatsApp ku fiirina.
Ka fiiri, ka fiiri, ka fiiri, ha iska hubi insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Ku socda guys. Guys, ku socda insha Allah tacaala, ku socda. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Adduunkan waa ayaamo kooban waaye. Fiiriya, insha Allah noola ma noola, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Wax micno uu ku dhisay ama lacag yar oo akoonkaaga ku jirto qof biniaadan uga farxinayso oo baahan. Horta baahida waa loo dhintaa, soo mogdin? Baahida waa loo dhintaa. Inaad agoon ku badbaadiso, cunug yar ku badbaadiso, hooyo ku badbaadiso, ilin ku tirto, wax fudud maahan. Marka Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, muraadadiina Allah idin sahlo, muraadadiina Allah idin sahlo. Oohinteedii waxaa ka dambeeyey qosolaa ka dambeeyey, ha ayadoon laisla gaarinba.
Maslaxa.
Dukaanka wayba tagtay miyaa?
Ha.
Maslax.
Ha.
Waa joogaa dukaanka.
Dukaanku waa joogtaa soo maahan? Maxaa samaysaa mataqaanaa?
Haa.
Raashinka maaragtay oo 12-ka kiilo iyo barka ah, sokorta, burka, bariiska, kartoon baasta ah oo makaroni iyo dheerdheer ah, caag saliid oo shanla ah, gasac caano ah, cusbadii, maxaa kuu soo haray, maraq digaagii. Adeego, adeego, gal dukaanka, dhinac ka gal.
Waayahay.
Maxamed wuxuu soo diray $25. Jasaakallah. Bigi, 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 $25 soo diray, jasaakallah. Soo qabta bigi. Ninka dukaanka ma iigu dhibi kartaa telefoonka hal mar?
Yaa.
Ii kaadi, ii kaadi Maxamed. Ninka dukaanka ma iigu dhibi kartaa? Salaamu calaykum.
Walaykum salaam.
Walaalow, boono soo qaado.
Waaya, waaya.
Waxaan rabaa waxbaan kuu xisaabinayaa. Sokorta, raashinka maaragtay oo rubac rubac la adeega maaragtay oo 12-ka kiilo iyo barka ah inaa ila adeegtaan rabaa. Marka sokor, bur, bariis, kartoon baasta ah oo maxaa la dhahaa oo federation ah.
Rubac rubac miyaa mise haaf haaf waay marka?
12-ka kiilo iyo barka maxay tahay?
Rubac la dhahaa kaas.
Kaas waay, haa, kaas u adeeg.
Ii sheeg, ii sheeg. Bariis oo rubac ah.
Lacagtiisaan rabaa, waa qoranaa, calculatoraan diyaarsaday.
Hamse miyaa mise diamond?
Maxaa tiri?
Bariis noocee waa?
Bariiska midka caadiga ah dee, bariis baan kala aqaanaa, ma kala nuuc miya?
Hamse waa midna waxaa waaye.
Xamse ka dhig. Xamse ka dhig, Xamse ka dhig, midka fiican Xamsaha.
Oo rubac ah. Burkana mee waa?
Burka ii sheeg, lacagta ii sheeg. Xamsaha rubac aan qoray, burkana sidoo kale rubaca.
Hamsa rubac mi $2 bar waa.
12.5, haye. Bur ku dar.
$7 waa.
12.5 lagu daray $7, haye, ku soco.
Maxaa kale?
Bariis iyo bur waa keennay, sokorta ku dar.
Sokor oo rubac ah sideedii bar waa.
Lagu daray 8.5, haye. Waxaa ku dartaa caag saliida oo shanla ah.
Shishibkiis waa sideedii bar, sajilkiis waa 9.
Sagaalka c.
Iyo maxaa kale?
Waxaa ku dartaa waxaan kan hadda waxaa maraynaa bur iyo basta oo dheerdheer oo haaf ah, 5 kiilo ah iyo 5 kiilo oo makaroni ah, isku dar.
Aad isku dar heli karto.
5 kiilo, 5 kiilo, haa, half iyo half.
Lacagta sheeg.
Aa, sagaal iyo bar, maxaa kale?
Lagu daray.
Tan iyo 5 kiilo oga dhigay dadka kusoo qoraya, maxay ka wadaan?
Ma garanayo dadka warkooda ku jiraan. Lagu daray.
Maxaa kale?
Haye, maxaa dhiman? Adeega maxaa dhiman? Raashinka.
Adeeggan waxaa ka dhiman caleen iyo osbo iyo caanaha ka dhiman.
Gasa caanaha ku dar.
Midna $17 ah.
17 sii.
Haye, maxaa kale?
Caleenta, heelka, maxaa la dhahaa, cusbada, maraq digaaga, allahu mustacaan.
Meeqa ugu dhigaynaa?
Ya.
Caleenta nus kiilo maa lagu dhigaa?
Haa, ka dhig.
70 senti, maxaa kale?
$1, haye, 75 senti. Haye, maxaa kale? Waxaa ku dartaa, maxaa la dhahaa, box maraq digaaga ama caag hadduu jiro.
Jubadii kal bokis $2, maxaa kale?
$2. Haye, maxaa dhiman adeega caadiga oo la adeegto? Digir ma haysaa? Digir, digir.
Waa yaa.
Digir waxaa siisaa shan madaalo digir sii, ku dar.
Digiroo shan madaal ah. Haye, waa $4.50, maxaa kale?
4.5. Maxaa dhiman oo adeega caadiga ah? Weydii ayada marka, maxaa ku dhiman dheh.
Haye.
Qadra, maxaa ku dhiman? Raashin sheeg wixii ka dhiman oo cuntada guriga. Qadro, macaaneeyaha iyo waxaasi ugu dadar.
Xawaaji buugi waxa kaas waa leelaa.
Ya.
Xawaaji buug waa leelaa.
Kuwa dhaloonka ku jirmaysiin.
Xawaaji dhalo ku jirmaa.
Iyo saabuun iyo shaambo ugu dar. Xarig ooma ah, xarig ooma ah.
Tumin, tumin, tumin.
Tumin ooma ah, haye, tumin ooma ah ku dar. Caag shaamba ah, shaambo qubays ugu dar. Saabuunta mariska ugu dar, saabuun qubays ugu dar. Let's go, isku dar intaas meeqa waaye?
Haye, tumin ooma iyo shaama qabeys iyo maris oo $1 ah, maxaa kale?
Intaas waaye. Ayada weydii wixii kala dhiman.
Shaama qabeys waa ku qoray, maris waa ku qoray, ooma waa ku qoray.
Dharkan way ku daran.